Koowaad.
Waa kaa qaaday 140.
Saddex su'aalood oo qoran ku weydiinaya, walaal.
Waay.
Walaal Daahirow, rag isyaqaan oo walaalaa oo weligood xumaanta dhex maray suma nihin?
Haa, oo dadku jecla weliba.
Haa, sow telefoonkayga waa laga calay, ma haysid?
Haa.
Markii gabadhaas sow muxuu ahaa, maxaa kabadaada soo ma laha? Sidaa laygu sheegay amaan ka ogaa xogaal ku ahaa, qofka qof soo eedeeya in marka hore qofkii la baari doono oo la baaro oo kiiska la qiimeeyo, deesaanka ogaa soo caynkaa may ahayn?
Haa.
Saddexdii midna maad samayn. Kow, maxaa walaalkay baad ahayd, saaxiibaynu ahayn. Marka arrintaa lagu soo eedeeyey inaad gaar ila soo hadashid by telephone oo arrintaa dib u dhigtid waatada Faarax oo arrintaas maxaa ka saxa, maxaa ka jaleelaan anaad garanaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sidii maxkamadda lagu yaqaanay in dhinacii kalena la eego oo in kiisku in wax meesha la keeni kara uu yahay iyo inuu yahay wax yar iska macnaa qof iska wato, inaad kala ogaatay ana aad qiimayso eegtido aad wax weydiisid bay ahayd. Taan ku soo qabsaday adiga kuga eedeeyey, waxa kaloo dhan maaha. Waa intaasoo qodob weeyaan. Mar maxkamaddii oo walaal muxuu ahaa aanad weygeyda marinay, aniga aad ugu jiibsatay, waxay ahayd inaad aniga isoo ogeysisid waata arrintaasaan keenaynaa ee Faaraxo ballantaa diyaar ma u tahay, goormaad imanaysaa? Ta labaad, inaad adigu caadi ila soo hadashido nin aan asxaab nahay oo laysu kaa yaqaano oo aan asxaab nahay oo friends nahay oo barogaraamo wada gallo ayaa tahay, midna maad samayn. Taa meesha ku keenay waa taa, taas waa xaggaaga. Tan kale ee arrinta jirtana haddaan u gelayaa maxaa sidii wax u jireen. Marka intaasoo qaybood weeyaan, labada qaybood baan u kala dhigay ilaa adiga kugu haysto oo ahay caynkaas.
Waay, ka bax.
Waa ka baxay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faaraxo, ani caawa waxaan qabtay program adagoo waxaan qabtay gabadhii wiil Xamar wada jooga, Mariixaan iyo Ogaadiina, oo kiiskoodiyaan qabtay. Dabeete kiiskaasaan ku daalay oo si oo atarahan mataqaan u dhegeystay, muddo dheer ba igu qaatay. Markaan kiiska dhameeyeen markaas waa soo guuray, qaybta kale soo fadhiisan, soo fadhiistay, kaamiradana xirtay, dabeetana cashaan iska aaday. Markaan casho aaday, anoo cashayna waxaa la ii sheegay in maxkamadda aad timid oo lagugu wareysanayo oo naag la soo qabtay oo ninka ragga maamulka midooda Alagshilia uu soo qabtay gabadha oo meesha lagu oo adna aad timid oo lagu wareysanayo. Aniga inaa adoo aniga ila tashan inta meesha timaado aad ka hadasho ya, inkastoo hadda waxa laga hadlaya is wax weyn ahayn, waa ka xumaaday, sababtoo ah animaba ila tashanba, saaxiibana waa ahayn. Marka meesha imid, gabadha waxay ka hadlaysaan dhegeystay. Gabadha Faaraxa wax igu samey kala ma dhahaysee, waxay leedahay waxaan isla dhaqaano ah heesuu ila qaadayay iyo muusigiyaan Mustafa Karaamo siiyey 150 naqaasinan siiyey, 200na waxaan siiyey ayay leedahay. Dabeet waxaan dhahay haddii meeshii aaba adiga timid oo meeshii aad ka hadashay hadalkaaguna uu noqday gabadha ma aqaano, gabadhuna ay shidayso heestii adoo wada qaadaysiin, dee waxa laga hadlaa waa heese, wax kaloo dacayad iyo wax kaloo xumaan meesha ma yaalo. Gabadhuna ma lacagta saa iga qaatay, waxay leedahay 200na Mustafa Karaama iga qaatay, 150na Qaasim baa iga qaatay, 50naasaa iga qaatay. Bal fiiri misqaala dar halkaas, maxaa ceeba ku jiro? Maxaa burbaleemo ku jira? Waxba kuma jiro. Maxaa ilaah loo yeelay marka Faarax, maadaama isagu meesha yimid oo adi daardii ninka meesha uu ka hadlay dadkana ku daawanayo toban dhowr kun oo qof ay tahay, lama dhihi karo dee Faarax lagama hadli karo, lama dhihi karo sharciga maxkamadda maaha. Mar haddii kiiska uu yimid oo heesnii wax laga hadlaa oo ceeb kala jirin, Faarax loo yeero aan telefoonka waa xadatay.
Walaal aniga haa.
Ani waxaan go'aansaday markaas aan maskaxda iska yidhi lacagta ma anaa bixinaya, iska degma tiraa. Haddana waxaas dhahay waa intaasuu hadhowda dembi kuu raacda oo ku yidhaahdo sharciga waa taqiinay, lacag oo muusigsa iga bixisa aniga ya.
Sax.
Niman walaalahaa yimid, $400 anaga dhiibanay dheheen ee kiiska halkaa lagu xiro. Sharciga niman lacagtuu bixiyeen, kiiskina halkii lagu xiray. So wax oo big deal oo qalad ah oo adiga aad caaw ka gubata meesha ma taalaba.
Haddaba walaal May walaal, haddaba in yar aan kaa dhex galo. Sax weeyaan, sax baa tahay. Horta imika waxaad caddaysay in muxuu ahaa aad program kale ku jirto kan aan ogeynba. Aniguna markii lagu Daahir Cali soo saaran tahay ayaa laysoo qabtay. Laba erey baan ka hadlay, waan ku uri inantaas iyadoo aan fanaanad ahayn oon la aqoon ba ii timi, walaalow bay igu tiri, muxuu ahaa isoo saar Hees baan u sameeyey. Waad garanaysaa, adba abwaan baad tahay, heesta marka la sameynayo xilliga qaadato inaad maskaxda tuujinaysid. Haddana laxankii baan tiri samee, intaasba bilaash baan u siiyey. Haddana waxay ti ilaa qaad. Waad garanaysaa qof markaa hees
Waa ogaana, waa aqaana sharciyada iyo dhibta la marayo, waa aqaana. Laakiin dhiiqada caawiya ku mataqaana.
Qof heestu cusub tahay fanaan ula Heesay waad garanaysaa, yani xitaa
Horta dhibaatada caawiya ku geysta mataqaana, Faarax?
Yaa.
Arrintan yaa kusoo dhexgeli mataqaanaa?
Ah.
Ninka qolkiisa hadda aan joogno, Daahir Diini, wuu ahaa ninka kusoo xiriiriyey ee halkaa ka heshiinin abwaanad ahayd in lagu soo xiriiriyey ma ahaynba.
Dee may dhibaataba imika ma lahabe. Anigu imika waxaan doonayaa qura inay la garataan baan ku leeyahay. Heesta soomay odhan inantu, bal hadda eeg.
Adigu hadda iminka gabadha kuma dhihin ninka waa kufsada, kuma dhihin wuu ishukaasta, kuma dhihin.
Midhaha yaa lahaa.
Waxay tiri lacagtii
Saam sheegayo ma inaan isla garano ila oryihii waxa la Faarax gabadh dhacay baa suuqa gashay waxa inaan isla fahanaan.
Ma dhihin way dhacay. Qaasim baa iga qaatay tiri 150, 200na Mustafa Karaama iga qaatay.
Socaynka ma 50kana shidaal buu ahaa, waa taasoo ilaa waad garanaysa isla.
Hadda marka wixii waa sax wey. Marka wax dhibaa mala, hadda waa la xaliyey maadaama ay qofku dumar tahay, dhaqankan aad taqaano waaba lagaa xaliyey.
Midda kale, aniga ninkeedii baa igu yidhi video hala samaynin, saasaan uga dhacay. Aan ku yidhi gabadh ninkii marka heestii aan soo dhammaynay, heestina waa la qaaday, waa tiidin shidaysay.
Ninkaa Daahir Diini muxuu kusoo xiriirshay adiga horta? Ninkaa
Markaa sababta heesta la qaaday ay qaaday say lacagteedu doonayso, marka wax ii balga shakee heesta ay qaaday.
Abwaanka Murtiile hadalkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi gabadhu waxay isku kay sheegtay lama qabo, markii dambena waxaan ogaaday in la qabo.
May qabitaanka maahaba, anigu markii heestan soo dhammaynay.
Qabitaan la'aanba adu ninkaan nin odaya weeye.
Ayaa nin baa igu yidhi waa xaaskaygii, ma doonayaan fanka
Dhegeyso. Ninkaan gabadha annagaaba qanci lahayne, ninkaan odaga adiga maxaa u soo xiriirso maxkamaddu kanta u fudata Daahir Diini? Annagaaba gabadha qanci lahayn.
Horta fiiri, Horta Faarax Murtiile.
Ninkaan maxaa codkiisa meesha usoo gelisay?
Anigu fiiri, Faarax Murtiile anigu waa abwaankeygii, saaxiib baan nahay, isku magaalana waa degan.
Laguma aamini kara Daahir Diiniyo, wallahi nin waa
Fiiri, Faarax Murtiile isku xaafad baan deganaa. Every month laba jeer saddex jeer baan kulanaa maqaaxyaha shaah safaana iyo ku shaahaynaa, friend baan nahay. Anugu markaan arkay maqaaxidaadii iyo maxkamadaadii oo ninkan lagu haysto lagu xaganayo laan wareersanna ay qaylinayso.
Adiga wey adiga waa shay waa aniga fiiri Waa baxay, waa ogta cashuur maqaniin. Maxaa aad ninkaan u afuufaysiin oo buuqan ugu furteen oo fuusta ugu riixaysiin oo gabadhu waa ogtihiin qodobo kale ka hadal iyo xoogaa maxaa wax isugu hagaaji weysiin? Maxaa hawsha idin geliyay? Haddii okay way gashaba, heesayba ka haashaba, sharciga anaa sheegi lahay. Maxaad adigu ninkaan mataqaan naagtan iyo hawshan kale u geliso u wacday? Yaa ku yidhi wac ninkaan?
Adiga waa saddex, waa ninka adiga u tiri lacagta laga bixiyo oo ninka nin lacag laga bixiya isagaa tukaamale.
Aniga wallahi ha dhihin, wadadka dhegeysanaya codka duwan yahay, wallahi ha dhihin. Ayagaa soo qoreen, ma aqoonin wuxuuba yidhiba ninkaa la soo qabta anaa bixinaa weli. Laakiin horta taa way ahayd in la bixiyo inkastoo ka baqayni, laakiin adiga maxaa ninkaan u keenta Daahirdiin? Ninkaan nin abwaan waa maxay colaadda intaa la eg afar
Fiiri, Daahir dhegeyso. Hadda labada nin labada horta labada nin mana hadda.
Ha.
Dad Soomaaliyeedna waa dhegeysanayaan. Faarax Murtiile oo gaangis oo laandheeraan ah waa abwaankii ugu weynaa Soomaaliya halkaas u saaran yahay. Daahiru dembigan adna qayb baad ka tahay, adna qaybteedii waa qaadanaya, ma aqbalaysaa marka?
Maya, aniga ma aqbalay, sababtoo ani maba jooginba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi casha ku maqnaa.
Saddex lacagta maxaa u aqbashay adoo ninkii wicin?
Maya, lacagta fiiri, gabar day tirahdaa hal siyaanba ka dhiibi lahay lacag hay adiga $400 tiri. Gabadhan waa ujeedaa inay gabar
afar boqol baa ka sheegaysaa $1 ninaan asagii la waraysan.
Gabadhan waxay tiri Macnaha gabadha waxaan ku aqbal mataqaana 400 maadaama uu ninkeedii ku yidhi Faarax naagta lama heesi kartid, oo ninkan gabadhii kale maxay ahayd oo Ilhaan Xarago uu la heesay oo iyadu meesha ay ku niijibto qof dumar tahay, waaba iska xaalmarinba 400 moogtade.
Ii kaadi.
Laakiin heesta way qaaday, waa tii ku shidaysay.
Daahirow, hadda ninkaa Waad magac dishay.
Ha qaado, laakiin muuqaalkaa diiday Faarax. Faarax Markuu ninkeeda kula hadla kadib
Xaalmarin bixi.
Baa diiday, maanaa diiday.
Muuqaalkaa diiday ha.
Ninkeedii baa diiday, dhaqankeena waad garanaysaa, ninkeedii baa diiday dee gabadheeda.
Bas marka gabadhi way nii jabtay calaa xaal arrintaas wax weyn, laakiin ani waxaan la yaabanaa sababta oo Daahir jirin kugu shirqoolaya meesha nin oo madaxa oo hogaamiye dhaqanaad tahay oo waxaad tahay madaxii fankii suugaantaad tahay, ma fahamtay, madaxii komediyankaad tahay, in lagu soo wado oo meeshan ku keeno.
Dalka Soo dhawow Laandheer.
Ya.
Dee Daahiro, adigu mahabi baad ku tahay in meeshaadii qolkaagii adoo aan jooginba waxaasaa igaga dhacaye, maxaa hadda?
Aniga hadda madaxay qarxaba maba noolinba maalin noolba.
Qolkaagii waxaasa walaa igaga dhacay.
Sug Faarax.
Aniga Daahirdiina caawa waa kala dhimanay. Ani Daahirdiina caawa adaa ku sheegay waxbaa lagaa qaranaya, waa kala dhimanay ani Daahirdiina.
Oji soo dhow.
Caawa dartaa waa laisku laayay, waa laisku baabaa qolkii.
Faarax Murtiilow.
Tiimka waa laisku baabaa.
Hadda bool haddaan tuuro dadka Soomaaliyeed aan u bandhigo Anoo aan qabiil kugu difaacayn oo saaxiibtinimo kugu difaacaya, ummadii oo dhan baan ka xiray, dagaal baan kuu galay niyo.
U dhig dhig.
Soomaalina way joogtay inaad arka cali. Anuu qabiil nin qabiil ma ahi, anuu shakhsiyan saaxiibtinimo ilaaliyaa.
Dhig Daahirdiin. Daahirdiin dhig. Dhig Daahirdiin dhig.
Waa dhigayaa.
Waay.
Commentiga xir, commentiga xir.
Commentiga xir, ixir commentiga ixira ama moderatoradii.
Waa ka soo xiray, waa xiray, waa xiray.
Okay, kala sii marka qosolka iyo oohinta kala sii.
Muxuu yahay? Fahamsii boolka.
Boolku wuxuu yahay, Faarax Murtiile Daahir ma dulmiyey mise ma dulmin?
Ma Daahir Calaas baa dulmiyey mise Daahir Diin baa dulmiyey wey boolka?
Ha ha, tuur.
Qosolka Daahir Diin baa dulmiyey wey, ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey wey.
That's it.
Qosolka Daahir Diin baa dulmiyey wey ninkan oo wacay, ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey.
Ninka waa la haystay, ninka kiis baa loo haystay saaxiibkii wey.
Qosolka Daahir Diin baa dulmiyey wey shacabka
Inuu iska tiraahdo.
Ooyinta Daahir Calaas baa dulmiyey, qosolka Daahir Diin baa dulmiyey wey.
Hadda qolkeyga yaan layga dhaafsan daaroodo, maxaa qaldan? Walaahi saas.
Fiiri, 300 iyo intaasoo qofaad sii maraysaa, niyo waa dulmisay ninka, wallaahi caawo waa la kala maxkamadda caawa kala
Ku dulmiyey, waaba difaaciyey. Inta baa kula kala dhintay. Hataa gabadhii habaryartay ahayd, gabadhii murugsaday ahayd, landheera ah, habaryartay baan dagaalanay hadda because of him.
Fiiri.
Baan u dagaalanay.
Dhegeyso, may deeqada maxaa u gelisay marka hore? Maxaa u wacday?
Dee waa la qabsaday ninka, dembi baa loo qabsaday.
No, fiiri, ani ma ila tashatid waxaan oo kale qofkii adiga soo qabateen gabadhii gabadhii anigu xaal mastuura ku dhamay lahay, gabadhii baad baraxday.
Fiiri, walaal Akshay, walaal Akshay iyo Cabdiriyal baa dhooqo waday. Fiiri, walaal Akshay iyo Cabdiriyalkii maraxaanka ahaa.
Ma fahmaysid. Hataa taliya Raamsadaa marka dambe u soo barxadeen, aa soo barxadeen nimayo idinku bini'aadam.
Ramsey waxaa keenay walaal Akshay baa keensaday.
Hay. Daahirdiin ma lagaa codeeyey? Ma lagaa codeeyey inaad ninkaan adiga ashaqosh?
Ma anu mashquulin, commentiga ifra, commentiga ufra dadka anu mashquulin. Farax Murtiile wuu ogyahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, life baan isku naqaana aniga asugu. Farax Murtiile been ma sheegaya London.
Hadda aqoonida maxay taraysa? Aqoonida maxay tari ninka?
Yaaba labadii Daahir ba isu kaad anuu yaa xamkii, maxaa qaldan qolkii Daahir Cali?
War qofka keliya oo wallaahi oo billah oo tala dhiig u shuba Faarax waa Daahir Cali.
Wallah. I know.
Qof kale.
Ha, laakiin meesha adigu
Caawana caawana Faaraxo wixii adan kuu sheegaya arrintan kastoo meeshan la duubayo waa la isku dagaal maxkamadda, shaqaalihi caawas baabaasheen, dadka waa isbaabiiyeen. Dartaaba caawa lagu kala maqan yahay.
Daahiro, shaqaale cusub u baahan tahay marka.
Walaal, muxuu ahaa, anigu Daahiro hadda waxaan kaa rabaa inaad muxuu ahaa aad haddirto qolkaaga maadaama ay waxaas ka dhaceen.
Habeen boqolkiiba maxkamadda dadka shacabka 10,000 baan ku arurinayaa dadka si loo qanciyo, habeen dambe imow.
War anigu anigu waxba uma baahan,
Haddaaba ku jirta, haddaaba dhooqo kala wadaa. 10,000 maxay
maxaa lay oranaya Daahirow yaan wadayaada kada Daahir diinow ka daa.
Hadduuba dhooqaysanaya ninku Daahir Cali.
Anigu waxaan doonayaa qura anigu sorry maan Qolkaygii sorry baan kaa rabaa haddeerto bes.
Buu ka wadaa 10,000 dad buu ka wadaa.
Aniga Faarax, aniga Faarax haddeertaan waxaan kaa rabaa, fiiri, laba arrinaad gelaysiin.
Faarax. Waxaa ka dhacay walaal.
Inaa adiga soortisaa telefoonka ay xiratay ama
Wallaahi baana xidhan, wallaahi oo bilaahi jaaji kaa dhacay oo Maanta lama qori qorini, ilaahay ba igow.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, iyo Daahirdiin soo wicitaanka ku soo wacay inaa soori uu yidhaahdo, labadaas un baan rabaa ani iyo wadaagsi inuu soo qabsado soo yidhaahdo in anoo maqan oo isaga Daahirdiin inta ku tashteen ay gabadhi keeneen, adigu ku waceen, shaqada la qabtay, arrintaas in soo yidhaahdo.
Adagii baan leedahay. War madaxweynaha haddii maamulkiisa uu wax qaribo isagaa sorry yidhaahdee, intaa ma oran kartaa?
Maya, fiiri.
Madaxweyne qarankaad, madaxweyne baa tahay qolkee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallahi waa la dheer.
Dhegeyso.
Wallahi wagadha, wallahi Daahiro.
Ma wallah ma fiiri.
Wallahi.
Horta fiiri, horta fiiri.
Sida garta yaqaanay ha wallahi.
Dhegeyso.
Eeg.
Horta dhegeyso, wax qalad oo maxkamadda lagaa gala male. Qaladka aa gasho wuxuu ahaa in telefoon lagaa wac bis, fiiri, iyo in telefoonka la waaya, labadaasba. Qalad kale ma ahayn. Gabadhan ma been baa inay $200 siisay Mustafa Karaamo? Ma been baa inay 150 siisay Qaasim? Ma been baa inay 50 adiga ku siisay $400?
Dee heestay ku tumatay labadaa boqol ay
Ma been baa inay ninkeeda ku yidhaah la heesin? Ma been baa inaad Okay, ma been baa inaad muuqaalka ila xarag la duubto?
lama iskartid buu yidhaa.
Waa maxay?
Okay, ma been baa inay ku tiri aniga layma qabo oo uu muddo jalaq walaq jirtay?
Wax beena meesha yaala.
Anaaba kala cadaynaye.
Okay, waayo ma been baa inaan madax u sameeyey? Sug, sug, sug.
Keeda naagta yaa keenay?
Way sug, ma been baa Sug, sug, sug.
Ma adaa ma been baa la ereyada inaad samaysay?
Iyar sug, ma been baa inaan ereyada sameeyey? Ma been baa abwaan baa teen maskaxa ka tuujiyey?
Ma aha.
Ma been baa inaan laxanka sameeyey? Ma been baa qof cusub inaan la heesay anigu, qof cusub oo codkaad garanaysa meel xarkaa marayo?
Ma been baa inaad adiga doolato, lugaha ku doolato naagtan?
Ma iyadaa soo doonatay? Ma been baa inaan iyadu soo doonatay? Ma been baa inay bariday? Ma been baa inaan sacrifice u sameeyey? Ma been baa inaan intaasoo inaan weyskeeda ka kaxeeyey, inaan noor la dhangeeyey, inaan batrool ka bixiyey, inaan intaa u soo jeediyey?
Adiga baa iswanjalay. Adiga baa iswanjalay. Ma maqashay?
Ma been baa in heesta ay soo baxday?
Daahiro, hadda ma been baa laxan loo saaro?
Walow
Ma been baa laxan hala saaro? Waaba hees cusub.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadada maanta anay igu waalatay oo tira marmar bay waalatahay, anay igu waalatay wallahi. Aniga wallaahi anaabay kow iga noqotay ba, yaa ilaahay ba igu wallahi waan yaabay.
Daar Caliso, Daar Caliso, Farax Muse hal erey ma dhihi karaa?
Wallahi anay igu waalatay, wallahi waxaan istaa
Ha dhamaystay soo mar wax fahanno, ha dhamaystay.
Ha.
Walaal, maxaa Daahir Cali Sow ismaan lahayn. Daahir soo marmar baytari low baa tahay, wallahi dhiig ma lihi, wallahi dhiig lahayn, wallahi baytari low baa tahay, wallahi tala ninkan u hilinaye meel ba u taagnaa iyo waliba Daahir dirigii kale ee saaxiibka ah. Labadii Daahir bay soo kay tegayba, midna xaggan keen, midna xaggan.
Suuqa tagana waaba ku difaacay, waa
Dhiiqa barka ku jira. Dee may wax garan weyneen? War abwaanka daaya, kuwa kale xaaba ka dhigto, isagu waa ruude. Mar dambe shita, beri dambe 2010 dhiga shita ayaa garan weydeen labadiinuba.
Fiiri, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso.
Ha.
Laa ta'min almajeedsani walow kaana daahirdiin, wallahi alcadiim.
Daahir Cali Soobow, saanay u dhacaysaa oo ma been baa laxanka saaray oo ma been baa inaan la heesay. Heestaas aa u fadhinaa iyo laxankeeda.
Ma been baa 200 dollar.
Oo ma been baa 200.
Ma been baa hinaasaha ninkeeda.
Oo ma been baa laxan Oo ma been baa labada Daahir baa la yidhaahdaa heestan. Faaraxo, waa kaa sugaynaa.
Ay, wallaahi bilaahi waan la yaabay. Waxaan haystaa 2000 maxaa 34ka ayaa haddii cid la waayo adiga dabka lagu saaraya, laakiin ismaan lahayn 2025ka ya nimankan isu naqaanay asxaabtu ahayn.
Fiiri, dhegeyso.
Meesha walba ninka ma ogeynba.
Shirqool baa kuu socda caawa. Inna lillahi wa Markaa qiimeeyey.
Ya. Wallahi. Wallahi waan naxay wallahi.
Arrinta markaa qiimay, shirqool baa kuu socda.
Haa, dee waan ogahay, haa.
Waaba lagu wanjalayaba reer Cergaanku helaba.
Horta arrintaan ka hadalna, maadaama aanu meesha aan joogay maantay wixii dhacay.
Hoostooyin baa lagu soo
Horta ninkan waa abwaan Soomaaliyeed, waxaana ka xumahay wixii meesha ka dhacay, laakiin waxa ayaa keenay maxkamadda sharciya waxay leedahay dadka xasaanadaha leh ama abwaanada ama qofka hadduuba Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leeyahay. Inta badan Daar Calasow qofka bareefad baa lagula hadli jiray, kiiskaasna waa la darobgelay jiray. Marka arrintan ayaa ka shaqeeya Daahir Diini. Daar Calasow oo boojeysan oo balaayo iyo riboodyo ku jira wuxuu sameeyey abwaankiibuu si toosa u wacay oo codkii ka shiday oo qolkii soo saaro. Caawa wallaahi habeen xun bay ahayd. Abwaan Faarax Murtiilo oo Soomaalida fadhiga uga kacaan oo dhaqankii iyo murtidii Soomaaliyeed ah Mana ahayn maxkamadda caawa inuu kasoo dhex muuqdo.
Wallaahi billahi wallahi waa xasiina waa la soo wacay Ka gaar baa la yidhi, ka gaar. Faarax Murtiila saara ka gaar baa la yidhi. Waan soo cararay.
Aniga xataa waan ka xumaa Daahir Diini oo inaad masteega aad samaysa waxay ahayd ninkaa inaa wacdi ma ahayn.
Ma lagu sheegay markaan ma lagu sheegay markaan imid inaan wixii dhammaa gabagabeeyey? Ma lagu sheegay?
Fiiri.
Ka gaar baa la yidhi.
Inaad daayira fiiri, qolkan abwaanka in lasoo saarana ma ahayn, in la waca ma ahayn. Adigu waxaa sameynaya, war Faarax, arrintaa maxaa ka jira? Maadaama fanki aad og tahay dad badan fanka iyo muusig iyo laysku qabsado iyo laxan, waxay ahayd si bareefada in loo waca, laakiin
Dhegeyso, waa la siyaasaday wixii Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey.
gebi ahaanba waxaan waa la siyaasadeeyey.
Ha, arrinta Puntland Somaliland yaa lagu lala soo geliyey. Adigu laftaada munaafiq qalaata, adigu laftaada waxaa tiri markaad soo korto qolkii ninkiisa calanka Soomaaliya ku istaagay, ninkii dhibaatada geystay.
Thank you, thank you, yes.
Fiiri. Adiga xitaa Cabdiriyaal markaad soo gashay ninkii baad ka dhiiqaysatay.
That's what he said.
Ilaa aan ku
Haddana munaafiq baa tahay, munaafiqnimada weli maada baran.
Maya, inaad arrintaas waa another topic oo abwaanka arrintaas waa ku dhaliilaya Faarax Martiine.
Maxaad u soo gelisay ninkan qaa'in weeye? Calankii ku istaag, maxaa abwaan kuu geeyey?
Haddaan sheegaya haddaan dhahayaa waxaan Wixii kaa iri waan dhahayaaba, haddaan dhahayaa.
Abwaanka maxaa kuu geeyey?
Abwaan Faarax Martiine, ummadda Soomaaliyeed waxay kuu taqaanaa nin dhexdhexaad ah.
Cabdiriyalow, adiga ma fahansanid. Daahir Calasow inuu dhib badan yahay waa sax, laakiin munaafiqadda intaa la eg Daahir waqti uma hayo. Daahir Diini baa ka dambeeya, fiiri.
Ha, Daahir baa ka dambeeya, ha.
Daahir Diini horta fiiri.
Labada nin baana aqaana, labada nin baana aqaano.
Fiiri. Sakariyo, anaa meesha joogay.
Aniga Faarax baaba gacanteeda midigi, Faarax walaalkay la soo kala weywey.
Maya, horta maseega caawa ka dhaca waa fududaaday oo abwaanka waxyaabihii Photoshop in la sameeyaan kala gara waaye, waa hore orday.
Cashadii bay iga faa'iidaysteen. Cashadii bay iga faa'iidaysteen.
Calasow wuxuu sameeyey saaqii markay dhaheen lacagtaan bixinayna oo abwaanka kiis kor ka sameeyeen, warkii arrintan muusan dhigin. Diinina abwaankii dafay ta yiri si naagihii jaaquraqda ah abwaankii hore ka waxa
Oo ma been baa in lay xumeeyey? Oo ma been baa inaan la heysay?
Oo sharaf dhibatay Soomaalila jabtay, fankiina jabiyey, abwaanadiina jabay. Haddii Faarax Murtiile caawa maxkamadda Daar Calas uu saaran yahay, 100-na Isaaq ay ka bixiyeen.
Maya, maya, fiiri, Daahir Calasow horta Faarax kama kaftamo waayo.
Midda kale Midda kale
Meeshaa keenaya.
Fiiri, Daahir Calasow Faarax Murtiile kama kaftamo waayo meeladiisii bay ka muuqataa.
Daahir Cali Sow iyo Diiniyow, suga sug sug, in yar in yar sug In yar sug, erey kaan odhanaya. Daahir Cali Sow iyo Diiniyow, anigu waxaan moodaydiin la wada jeceliyo. Weliba adiga mid baa maalin otay igu yidhi, waar kaale, qoladii aan kugu tuhmaynay reer koonfureedku adiga waabay ku wada wadaale, maxaa qaldan? Iyagaan kugu tuhmaynaybe. Imika hataa waxaan ogaaday inay wada jeceshi malmooye show xaafadda aadi jecelba lacagtan la soo boodeen waan bixinaynaa. Idinku ma waxa garan weydeen? War ka daaye, intaa miyaa garan weydeen?
Wallaahi billahi talaahi, nin baa hore lacagta ka bixiyey, nin la yidhaahdo.
Ha Miyaa garan intaa miyaa garan weydeen?
Dhegeyso.
Igu damqan weydeen.
Dhegeyso. Horta codka soo dhegeyso. Markii uu lacagta la bixiyey, youtuberaac Daardiina gal, war Daardiina waa la haalamaya, war abwaanka daah.
Cabdiriirkaa soo booday. Ninka xunkaa calanka Soomaaliya ku istaagay. Ninka war joog, war abwaanka dhaaf, war yaan balaayada ka raac. Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi maxaa wax isu muuqmuuqda?
Aniga waxaan idhi mataqaanaa lacagtaas la bixin mayaan ku iri. Waa dhegeysan kartaa codka.
Laki Maxamed soo qabtaa Laki.
Dhegeyso.
Horta Daahirow, Daahir Calasow.
Waxaa soo booday Suldaanka, wuxuu yidhi mawaalkay baa lacagta laga bixin warya idan bay qabtay.
Luuqa mukugu soo qoray WhatsApp kala soo Daahir, kala soo WhatsApp mukugu dhahay gabadha lacagtay rabto ha sheegato mukugu dhahay? Mukugu dhi? Waxa weeye waxaan diidaynaa nin abwaana oo Soomaaliyeed oo laandheera in la yidhaahdo 200 baa gabadha meesha ka Munaafaqad nagama ahayn.
Waayo munaafaqada majarteenka waa taqaanaa ninka dhibaataynayo maa wax ka dheh.
Ninkana waa walaalkii weeye.
Daahirow, qolkaagii walaal, qolkaagii walaalnimada.
War qolka aniga lagama maamulo, qolka meel baasoo la wada leeyahay, meel waala wey.
Qolkaagii xaal ka bixi, qolkaagii laygu jiidjiiday walaal gacal.
Horta qolkan kaaga warramaya, Faaraxow.
Qolkaagii xaal ka bixi.
Dhegeyso.
Walaal.
Maxkamaddan kaaga warramayaa.
Haa.
Maxkamaddu waalida Dhulbahantay ka shabahdaa, fudeedka Habar Jeclay ka shabahdaa, suuraha Majeerteen bay ka shabahdaa, tuugsiga Eelay bay ka shabahdaa, ducada Shiiqaal bay ka shabahdaa, mooryaannimada Habargirtay ka shabahdaa. Dhegeyso, baqaylnimada Mariixaanka ka shabahdaa, isku dirkay rafayaannimada Mursaday ka shabahdaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Sax.
Si maxkamaddu u fiican tahay oo dadka bini'aadamka ku dhegeysaa tuugsiga tuurinaysaa.
Uqdada yay ka shabahdaa, Daahiro, uqdada?
Cuqdada Isaaq.
Intaa dhegeyso, intaa midna ma diid.
Saaqa baqaylnahay abwaankii oo meesha saaray xataa shaashada kama qor.
Intaa mid
Saaqa igu daran.
Dhegeyso.
Raac toos ah meeshaas. War Daaridiin iyo Daar Cali soo la hadla. Ii kaada ninkana Faarax ii
Maxkamadda si u joogtaad maqlaysaa maxkamaddii oo waalatay oday firi dharka iska dhiganaya naagi.
Muxuu ahaa Daahirow, haddii aanad xarag shii qabin maxaad odhan weyday walaalkay weeyaan?
Laba Daahir. Aye.
Haddaan xarag shii qabin, cuqdadii qabin, maxaad odhan weyday waa walaalkay?
May wallah xarash bismillah Faarax.
Maxaad odhan weyday?
Soomaaliya xarash waa
Adiga iyo Daahir
Dee maxaad odhan weyday? Maxaad daatu garaacan weyday, odhan weyday Faarax?
Daahir Diini fiiri.
Anaa matalaya.
Faarax Abwaan, Daahir Diini iyo Daahir Cali waa laba nin oo reer Muduga.
Soo dhiig habar jeclay fayda uma jiro.
Yaa xaalka bixinaya caawa? Ninka laan dheeraysan baa ogaanayna.
Dhegeyso.
Wax yar.
Wallaahi labada xaal bixinaya, wallaahi xaal baan diyaar
Habar jeclo Xageyga aadaysa.
Ma maqlaysaa?
Haddii kalena Soomaali
Hadalka wax yaraa la siiyo. Wax yaraa la siiyo.
Murbaxa waxaa
Horta laba nin oo waaweyn ii kaada seemoy.
Murbaxa was hal eraan dheer hal
Murgaxow, inaad xagee degdegaysaa kala dhamaadinaysa.
Cali aniga midaan idin dhahaya. Nin horta keeskan ninka keenay waa ninka meesha fadhi, waa Laagshiin. Gabadhuu keenay Faarax Murtiile, waxaa keenay Daahirdiin. Anagu waa daawanayna, waa dhegeysanayna. Anigu waxaan qabaa Faarax Murtiile iyo Daahir Cali soo halkaa fadhiista. Maxkamadda waa in la saaraa, waa Laagshiin iyo Daahirdiine. Ninkana gabadhuu keenay, kana wiilkuu keenay.
Aniga hal xal Aniga arrintaas suura laga yidhaahdo qaladka lagu sameeyey.
Labadaa nina maxkamadda la saaraya oo maxkamadda jooga weliba oo taagan abwaankii ku gafay waa labadood.
Haddii cadaalad
Daahirna mid baa lagu haystaa.
May boolka inoo tuura. Labadaas may gardaran yihiin? May Daahir Cali maxkamaddu may gardaran tahay mise boolka tuur may ka gardaran tahay?
Commentanku xira, commentanku xira, dhegeyso.
Say no more. Say no more.
May gardaran tahay maxkamaddu?
Say no more, mi maqashaa tani?
Hadday qaato waa qaadanaysaa.
Ku maqlaa.
Waxaa igu xukunto waa qaadanaysa, ma hadalka dhegeysa bis.
War dhamaado waay.
May horta dhegeysta lacagtan yaa iskale?
Boolka tuura.
Qaladka yaa iskale?
May gardaran Maxkamaddu.
Boolka ii sheeg. Boolka ii sheeg.
Dhegeyso, waxaa weeye, dhegeyso, Daahir Calasow ha yidhaahdo sorry Faarax, iyo Daahir Diin ha yidhaahdo sorry Faarax. Hasas wey. Ha. Qosolka Daahir ha yidhaahdo Faarax sorry. Qosolka Daahirdiin ayaa laga rabaa inuu yidhaahdo sorry.
Boolka se ku tuuraa.
Dee bool hala tuuraba qalad oo inaad fiiri abwaanka Daahiro qalad inaad ka gashay.
Dhig bool.
Ilaahay runta nagu jecel, adoo fanka yaqaana, in badan aqoon u leh, inaad arrintaas caawa aad horey u riixda maaha Daahiro. Arrinta waa riixaysa markii dambe.
Cabdiriil, adaa adoo niikana dhiman doontaa wallahi. Ninka raaxada kaa qaadan.
Dee inaad runtaan ka hadlaynaa dee.
Haddaa tana abwaanka ku socoto, haddana abwaanka nin la safraa iska dhigay.
Maya, anigu calankan ku haysta abwaanka
Madaxweynaha niikadu waa jecel yahay.
Hadalka iga siiya.
Galmud waa Mariixaanka, waa gulludayaal, dhegeyso.
Hadalka wax yar iga siiya.
Waa kusina Faaraxow.
Warmaya horta, Haye.
Waxaa dhacday markii maalmihii xorriyadda in Cabdiriyal iyo tiim ay wataan maxkamadda ay yimaadeen, inay saddex naago soo wateen maxkamadda. Markay dheenkiisaan wadanaa inay video kaaga xambaarsanaayeen, ay leeyihiin abwaankii weynaa ummadda Soomaaliya dhexdhexaadka ahaa ayaa calanka Soomaaliya ku istaagay oo qabyaaladiyey oo wixii kala go'i ka shaqeeyey. Waxaa dhacday in qolka dhan aan hawada ka saaro 12,000 oo qofood daawanaysa oo lagu soo sheego maleha. Aan idhi inta caawa la falaqeylahay maxkamaddu ha iska dansanaato. Habeenkaasoo dhan cirbad kalaabiyaas ku dhiftay maxkamaddu way xirray dartaa. Ma fahmi munaafaqadaasna munaafaqad ee Maryaxaan kasoo shaqeynaya dadka ku sheega. Caawana markii la isqabsaday oo la isbaabi'inayay, Faaraxow, Cabdiriyal ninkaa meeshaan fadhiyo oo Birmingham degan ayaa meel aan kaa dhigna weyn calankii buu ku istaagay. Waa qaayin, waa gooni ugoosad. Ninka maxaa laga qarinayaa?
Dadkii buu baabi'iyey intuu ka dhacay calanka TV-ga Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan dhodhodhodhodho. Annaga meel istaagna weyn. Marka uu saas leeyahay, marka waxaa ayaab igu dishay Suldaan Xasan wuxuu leeyahay walaalkay afkiina ka fogeeya. Gal mud ay leeyihin. Daahirdiin wuxuu leeyahay gal mud buu leeyahay. Daahirkii baa daahirkii marna wuu ku hadlaa, marna wuu ka hadlaa. Waxaa isli dhaqanka Samaroon socduu leeyahay. Ingiriiska wuxuu dhahaa Samaroonku markay kuu socdaan war bay kuu sidaan, markay kaa sii socdaan war bay sii sidaan. Dhegeyso, way weliga ha aamin Daahirdiin. Waana ka baxa warka.
Bal aniguna igu dhaqaysto reeraha daaye.
Wax yar ii kaadi. Marka waxaan rabaa, waxaan la hadlayaa laba Daahir baan la hadlayaa. Labadiinaba waxaad sheegteen inuu ixtiraam gooni idinku leeyahay abwaanka Daahir Cali Solotiis waa abwaan. Okay, abwaanku maadaama uu yahay abwaan Soomaaliyeed oo aad ixtiraam u haysaan, isaga oon joogina meesha lagu falanqeeyey, ani waxaan dhihi lahaa odayga hala xaal mariyo. Anu saas aadin dhihi lahaa, wax tegey tigsimad male. Waxaan leeyahay odayga hala xaal mariyo abwaanka, saasna maaratahay arrintaasa lagu gabagabay.
Thank you.
Anu taasaan idin dhihi lahaa aniga.
Wax weyna sorry maaha. Wali wax
Anigana waxaan ku darsanayaa Soomaalida shanta xidigood xidigta ay Soomaalidu ka kooban tahay, weliba geeska ee Faarax Murtiile abwaanka aad baa loogu xantaa. Inay maanta dhagar uga timaadana Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lam iyo abwaanka u daaraa weliba.
Marka imika hore waxay ahayd anigoo leh Soomaaliyey tooso in la yaho Soomaaliyey dhoqo dhoqayska dhoqayskaay hadba kii dhabar weyney hala dhoqeeyo weligiiney Soomaaliyey dhoofo dhoofayska dhoof dhoof hadba kiina dhoof jeceley hala dhoofsho weligi Soomaaliyey foosta laysku soo riixi jiraye ina magaalo igu soo riixdaan, magaalo igu soo riixay, magaalo foosta maqlaysid, magaalo in lagu soo riixo, in magaalooyin iyo xaafado wastaaba la qaatay may ahayd.
Marka Daahir Diiniyow, the whole city inaad kusoo riixdaan.
Marka walaalo aniga Wallaahi sorry bay deeqda Daahir Cali Soo jecel walaalkaya iyo Daahir Diini. Walaalayaal, meesha ag joogteen aniga lagama soo Soomaali dhankeedii lagama soo dhicin dhinaciina soo artay ma haddaan joogo maanta wadnifaaci lahaa wallaahi walaan
Hadda ninkaa Faarax Murtiilow, hadda ninkaa halkaa saaran batrool naftigiisu maanta dhan buu kugu socday oo nin ogaadeen abwaana.
Iska daa dad kale, iska daa. Anigu idinkaan shakhsiyan yaqaana wala dad kale naga daaya. Anigu ceebna maaha, sorry waa wax Soomaalida isku wada haystaaba. Sorry bay odhan kari weyn haddii qolo waliba qolo aan lahayd sorry, adna sorry wax gartaa, adna sorry ma heshiin lahayd. Marka bal maanta waan eegaynaa bal laba Daahirow sorry ma ogtahay dadnimo weeyi soo artay maa. Walaal raalli ahow ay qanacda, wax kale ma baahni wallaahi billahi mar haddii agtayada.
Weliba nimankaasi waa nimankii geesinimada iyo xigmadda oo reer Mudug, waa niman aad loo
Inaad horta iisu waxbaa laygu riixay wax yaraa. Horta abwaan soo dhawow Faaraxow.
Abwaan.
TikTok ku soo dhawow iisu wax yar batrool madaxweyne raalli noqo. Iyo horta Daar Calasow, saaxiibkay Daar Calasow iyo Daahir Diini. Daar Calasow ma istuura ma tegey. Waxaa sharaf darra waankii waxaa halkaa lagu jiiday haddana oo gef laga galay, haddana raalli ahawdii in laga xeeladaysto
oo laga dego oo la dego.
Oo la dego.
Abwaanka isku level, abwaanka isku level ma tihiin. Faarax Murtiilow, Faarax Murtiilow, nimanka dhalinyarada u jawaabin abwaane.
Meesha lagala dirirayo daynadeer abwaanka meesha lagala dirirayo Gabadha iyo Daar Calasow reer ahaan dad isku hay bay ahaayeen.
Isku level ma tihiin, sawir kula gelinay. Abwaane u jawaab horta, u jawaab.
Wuxuu Daar Calasow meesha uga degay oo sharaf darrada uu kugu samaynayana waxaa weeye qaladkii lagaa galay oo qolkiisa lagaga galay iyo maxkamadiisa inuu yidhaa raalli ahaaw. Daardiini haddaba mid baa lagaa rabaa, xaniya Daarood hadday kugu jiraan. Abwaanka adaa wacay, adaa qolkan soo qabtay, aduu wejigaaga ku yimid, adaa reer London isla tihiin. Annaga wixii naga gaaray abwaanka nin Isaaqa waxyaalo badan baa naga dhexeeya. Soomaalina way kala tagtayba. Hadda Daarood baan ku hadlaya xilligan laga bilaabo. Abwaanka Daardiiniyow, raalli ah waa inaad tidhaahdaa wixii qalad ahoo qolkaaga ka soo gaaray iyo wicitaankaagii. Halkaasna abwaanka uu ka baxa ka annaga wax kaloon isku haysanana ma jirto. Taasna hadda Daar
Maya, maya.
Ikaada anaa hadlaya iskriyo.
Inaadeer intaa iraada Suldaan oo Maya, waxba ma xumaynayo, waxba ma xumaynayo.
Inaadeer ba sugde inaa aw. Aw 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 iswada qaadan doontaa. Dhegeyso Cabdiriyow, inaad abwaanka sawir hala gelin. Abwaan kuma garanayo, abwaan Soomaalida weeye, ixtiraam buu mudan yahay. Marka hore munaafaqadda qolkaana waa adiga munaafaqadda waday oo abwaanka lagaa hahayey ee munaafaqadda waday. Waxaa tahay shijiroola tabar boqolkaad saarantaad nooc amlaysaa, munaafiq baa too ku Ilaahay Qur-aan ku sheegay baa tahay. 12 weji baad leedahay. Marka abwaanka wax sawir hala gelin, noo sawir abwaanku kuma jawaabayo. Waxa weeye meelahaaga haddaad adigu cid caawiso ama cid u hadashana, Inaad kuwaaga victimka ah ee maalin walba lagu dul bahdilayo oo daaqada saaran lagu dul bahdilayo ee buurka lagu garaacayo ee madaxa lagaga tumanayo, kuwaasaa kaaga inaad u hadashee nin abwaana oo laandheera ah oo marka hal mar magaciisa daaqad laga xuso in adeerkii garbaha garaacanayo oo caawa hadday
Sudaan sug walaal, sudaan sug arrintan fogeyna. Maxaa Daahirow, waan digayaa walaal, aad bay dhammaantiin waa mahadsantihiin hadda isu kay timaadeen, waan
Faarax Murtiilow, horta anu hadal yaraan dhaho intaada degin.
Faaraxow.
Hadal waaye. Hadal waaye.
Annaga dhan baa kaa raaligelinayno hal qof muhiim.
Hamaraa hadal ii Inaad hamaraa ka inaad hamar ii kaaji. Faarax Murtiilow, horta labadeenu laba nin saaxiibaa baan nahay.
Soo dhig.
Laba ninoo waa ku siinayaa maadaama uu yiri waa degaya. Ani adigu laba ninoo saaxiibaa baan nahay. Anigu kuma soo wicin dhibaato, kuma soo wicin xumaan, xumaana nama dhextaal, waa og tahay, isku magaalaan joognaa, nin aan kulannaa tahay. In adeer arrintaas anigu wicistii aan ku soo wacay keliya waxay iga ahayd maadaama hadalkaagii meesha la keenay inaan bal kiiska wax kaa weydiiyo, inta lagu xaman lahaa bal ninka xantiisa u sheeg unbay iga ahayd. Haddaase xumaan u qaadatay oo soolad u qaadatay ama fuusto, aniga igama ahayn. Haddasena waxaan ku leeyahay maadaama hadda noo timid, ninkii aad tiri ii keenna aan keenay, ralandheeraa tahay, hore u soco. Hadda aniga dhib iga tabatana dee inaad gaclay raalli ka noqo, waana ku salaamahayaa sida caadiga.
Raganimo wakaa intaa rabnay, raganimo. Thank you.
Faarax Murtiilo, wasake inaadan tegin anu midaan kuleeyahay nin horta Soomaali Daahirdiini
Ayaa Suldaano see dareemaysaa marka waaya Suldaano see dareemaysaa saaxiibkii?
Warniyow, hadalka anigaa haystee muud gal, aniyow hadalka anigaa le muud gal.
Inaa hadal
Suldaano, waa in adeerkaa one second aan kaa hormaray wuxuu samey nin horta miyaa idiin sheegaa in adeer horta Daahirdiini iyo Daahir Cali suu ka yimaadeen waa saaxiibadaa, iyagoo hadday ku gafeen Soomaali baa ka badan. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, anoo boqor guud oo ummadda Soomaaliyeed oo inay joogaan baa kaa raaligelina wax meesha ka dhacay in lagu gafay. Labadaa nina Soomaali baa ka badan hadday qaldameen. Marka hore u soconno, intaasaan ku dhahay.
Thank you walaal. Thank you, Allah yakhliik.
Maya Faaraxow.
Kaa galay abwaan ogow Daar Cala Suuna gafku kaa galay meel ku xiro.
Cabdiriyalow, u kaadi, u kaadi Cabdiriyalow. Faaraxow, anigu hebel baa ina adeeru ana oran maayo, waa ree hebelna oran maayo, waa abwaan Soomaaliyeed.
Thank you walaal.
Dee waad aragtaa hoos 2000 ee qof ee daawanayso, abwaan soori baa la soo qorayaa. Annagana abwaan soori baanu ku leenahay, abwaanka iyagii baa tahay. Dee nin qabiilna maba kuu aqaanaba anigu, abwaan Soomaaliyeed oo saaxiibul xikmo ah oo laandheera ah.
Saar moderatorka saar inaad
Marka abwaan laabta u sii daa shacabkaaga hadday kugu qaldameen. Daahir waa shacabkaaga, hadduu Daahir Calasow yahay iyo hadduu Daahir Diini yahay iyo annaga meesha saaranba.
Waan salaamaya dhammaantiin. Thank you very much walaal. Thank you. Hawsha way
Ay, abwaan, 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 iska deg, iska deg abwaan, walaal iska deg.
Xagga hoos jooga igula soo horna, aad baa mahadsantihiin dadka 2000 ee
Batrool siiya hadalka marka abwaan batrool siiya, abwaan batrool la hadal murtimaan miyaa la hadlaysa?
Inta waa kaa raaligelinaynaa intaada dhicin wuuba dhacay baan u malaynaya, waa ka raaligelinaynaa.
Bis mayga Cabdiriyal hordhig.
Maanta lagu sameeyey.
Suldaan baa kasoo dhammaaday, Cabdiriyal hordhig, sii daa Cabdiriyalow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ruux yarkaad abwaan.
Maxaa khaldantay?
Baylka xiro.
Maba dhamaysanin.
Batroolo baylka xiro. Baylka xiro abwaan.
Suldaanka waa oo TV-ga.
Waraa raaligelinta ma fahmin haddaa soo galay hogaanka wixii dhacay calanka Soomaaliya wuxuu ku sameeyey miyuu dhahay? Anigu khalkiisa ma lahayn. Ma hadday baa la
Iyo muud gal iyo wax kama gelin jibiyo jibiyo noo waay waxaa maxaa
Ninkii waa la hadale. Ninkii waa naga tagay horta inaad Suldaano
May raaligelinta waxay ahayd fiiri, anu calanka dadka doodaan ahay, anu calankii baan ahay, qof ay dhegeyso nacala aabaha ku yaale calanka waa maxfutaa ugu dhaqaysaa ninka
Wara muud gal iyo jibiyo.
Deeqa asaga Asaga asaga
calanka hadduu gafay.
War waxaan jibiyo soo dhaqaya waxaan soo dhaqayaa niyo baleeg.
asagaa la raaligelinaya calanka lagama hadlayo.
No, dhegeysta, dhegeysta, waxaan ku hadlaa inaad dhegeysataan.
Meel kale igu wareegtaa wareej.
Calanka hadduu u gaf fiiri, waxaa lagu weysaa calanka miyuu caddeeyey? Ninku ma ismayray.
Ka dhabaco Cabdiriyalow, ka dhabaco.
Ninku ma ismayray.
No, 3 minute kaa ku socday ninkadaa ku darbaday sidaa 3 minute.
Kama anigu su-aasha marka laga jawaabo, fiiri abwaanka haddii uu calanka yidhaah anigii saaxiibow waan khaldamay, calankana waxaan ka bixinaa raaligeli, ummad Soomaaliya ay ka raalahaato, nin Soomaaliya ani calanka Soomaaliya aaminsan, calankana ma ogeyn dhulka iiga dhacay, korkaa laiga saaray, caddaynna uu keeno muuqaalkii laga duubay, waanu qaadanaynaa. Laakiinse waa maxay? Waa aragteen haa raaligelin abwaan wuxuu ku yahay calanka Soomaaliya inuu kor u qaado. Abwaan kuma in futa loo dhaqo markii la arko inay soo qabataan ba markuu may saarnaa runta in laisku sheego waayo, weliba in qoorta laga gooyo waayo. Qofka haddii Soomaaliya uu u gafo calanka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, cirka, maxaa la dhihi jiray, dastuurka, qofkaas Soomaaliga waa in qoorta laga jaraa, raaligelin iyo wax laga qaadanayo male.
Cirka Ah, cirka ah.
Haa, cirka, dhulka iyo
Ii dambeeyaan waxay iga bixiyaan lacagta waa khalad. Taa idinka idintaala ordoo meelaha la aada, laakiin midda ninka aad ku haysatid in adeerkaala gartaada adigu ummadda laga aamusinaya warku waaba intaaba.
Waaya yuu dooda la qaadaa, yuu dooda la qaadaa. Aba intaas waa yar kaadinaayo.
Waxaa tiri waa inaad doodaa isdifaacda, ayuu iska difaaca marka meeshan waxaa saaran.
Anaa ku sheegay marka.
Inkaa waa ka baxay, inkaa ka baxay, waa ka baxay waa ninkuu iska difaacaya Martuula waayo ma dadka meesha saaran mise dadka hoos fadhiya? Meeye hu waa weye meeye lama hayo dadkaas sheegaysa.
Keesa show may maqlaysaa?
Inka ha.
Waxaa la yidhi ma fiiri warkaa qalluucin. Daahirdiina wuxuu yidhi Daahir Calasow wuu imaanaya, garta waxay u dhexaysaa annaga ma aha, idinkana ma aha, waa Daahir Calasow iyo Faarax Murtiile. Waxa u qaylisaan waa khalad idinka.
Waaya Waaya, waxaa tii Daar Cali soo weeye Farax Murtiile. Murtiilena waa noo sheegay. Murtiile anigu waxaan aaminsanahay in lagu gafay. Wuu dhaarta uu dhaartay waa arkaysa halkaas, waa arkaysa eeg halkan markuu inuu iskaga dago xaq buu leeyahay inuu ka dego. Yuu la doodaa marka? Ma dad foosta riixayu la doodaa? Daar Cali soo miyuu joogaa? Ma joogo. Kuwii gabadhii foosta kusoo rixday may joogtaa? May, ma joogto. Riyaarti wuxuu yahay Faarax inuu dego xaq buu leeyahay, raganimuu sameeyey. Taan aaminsanahay taa wey. Haddii inantii meesha joogto sax, Daar Cali waa kala soo qabo.
Haddaan wacaya marka.
Sokan ma
Daar Cali waa kala soo qabo, soo qabo kale.
Orba annagaa meesha
Keesa show markaa hadlaysa hadalka fiirso.
Meesha jooga baa nawaalaya baa noo kaadis baa nasiisan.
Daar Cali soo qabo waa kale.
Daardiniyo ma maqlaysaa?
Faarax soo qabo dadka dhan daadi.
Inaad horta hadlay ka
Daardiniyo
May Daar soo qabo, Faarax Murtiilana soo qabo, dadka dhan daadi.
maanta dhan baa hadlaysiin. Horta bal daahirka hanoo kaadiye.
Wardi maxaa u tuurteen? Wardi ha tuuranina.
War dadka daadida maxaad ugu haysaan? Nima idinkaa wada qaylinaye, laba qof oo wada hadlaysa hadalka ma u dayn kartaan mise uma dayn kartaan? Maxaad la wada qaylinaysaan? Dadka hala daadiyo, sidan hala yeelo.
Dee ninkaas Daar Cali soo doodaya. Daar Cali soo keliyu la hadli karaya ninkaas inaad qof kale lama hadlayo.
Waree qolka ninkaasaa iskale. Inaad
Inaad kayso de kayso baa noo kaadisay kayso
Kaysow kaysow Kaysow, muud gala, muud gala, arrinteeda ma taalla idinkay.
Niyo muud gala dee.
Ha, muud gala.
Waliba daahir diir ma soo hordhigaysaa? Maxaa sugaysaa?
Ninkaan nin buu dembiga u haystaa. Daar Cali waa kusoo qabtay, uu kaa wareegaya.
Murtida haa ma joogaa.
Cabdiriil ku soco.
Maxamed anaa wacaya.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga hawl baa gelisay. Daar Cali waa yimid.
Daahir wuu gelaya, ukaadi ukaadi, waa gelaya, waa sii waa sii wadanaya.
Kulli waa hoos baan dhigaya. Kulli waa hoos That's it.
Wax yar baan sii goosgoosanaya inaad Daahir, maadaama anigu markii aan ahaa aan meesha joogno ragga howlwadeennada.
That's it.
Horta Daahir diini iyo saaxiibada meesha jooga waa salaamaya.
Igu qaata, igu qaata, igu qaata, mudgala. Daahir Cali Sow iyo Faarax Murtiile keligood baan soo qabanayaa. Faarax Murtiile wuxuu codsaday inuu Daahir Cali Sow la hadlo bis, no one else. Faarax Murtiile, Daahir Cali Sow waa yimid, dadko dhan waa dhigay, hoos baan dhigay, isagana waa ku soo qabanayaa. Labadiina wada hadla. Maadal xun baa inaad argaclay.
Waa sax weeyaan, isagu qoran la hadlaya.
Bes, dad kale ma ku soo qabanayaba. Ha, Daahirow, qolka ka bax, soo laabo si toosaniyo. Meeshaan niman odayaalo wey, ha wada hadleen, ha kala garbaxeen. Waa kanaa soo galay, waa kan Daahir Cali Sow waa yimid, waan kuu soo qabtay. Marka labadiina wada hadla marka.
Assalaamu calaykum warahmatullahi. Daahir, waan ku salaamay Cali Sow.
Inaadar wuu ka wareegayaa niyo.
Wale.
Wallahi waa ka wuu saaran yahay, wuu ka wareegayaa. Inuu TikToka tuuro waay. Daahirow, TikTok tuur, kor tuur. Khad la'aan baa tahay. Wuu joogaa Daahir Cali Sow niyo. Ee TikToka tuur, Daahir Cabdulla Cali Sow. Shaashadda ma qaraacdaan la dheerayaal? Shaashadda qaraaca noo sug, aan ka xidhee. Hal mar shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca hal mar, shaashadda 100,000 gaarsiiya haddaa laan dheera tihiin wey, 100,000 gaarsiiya. Laba nin oo waaweyn baa caawa halkaas ku haysta. Anigu gariiqaan baan u ahay stos.
Assalaamu calaykum.
Inaad wuu ka wareegayaa, khad buusan ahayn caawa.
Wallaahi.
Wallahi, wallah, shaashadda 100,000 gaarsiiya. Kolleyta cilladda waa xaggiisa waay, annaga xaggeenna maaha. Hadda qalbi kaabaan soo qabanayaa bilmathaal, inuu annagu yahay khadka iyo inuu cid kale yahay, asaga ma aha inaadeer wadaahir Cali soo weeye, annaga ma aha. Ha, sug, anaa qof soo qabanaya. Soy soy soy, ama waxaa soo qaban Abtiliibaan, inay soo qabsan karaan iyo in kale. For example, soo qabsada Abtiliibaan, soo qabso, inaa qabsan kartaan eegaya.
Shaqaale buuqna ka dhigtanayo anaga GB yaalda derbi naga soo goxne.
Bes, adiga qodkaaga waa caadi, waa Daahir xaggiisa waay marka, waa xaggiisa.
Daahir Soo qabaa.
Wuu imaanayaa inaadeer, anaa la hadlay.
Fiiri, fiiri, waa kugu xushmeynaa kowdhe. Ninkan iyo Daahir moogiye cid kalaa soo qaban.
Ma soo qabanaya.
Aniga
Ah, ka yaab daarta adigu saarnow, adigu ma hadlaysiniyo, nin weyn baad.
Ma I respect Faarax Murtile, I respect Daahir Cali so isku daa labada isku daa.
Maya, adiguba joogba, waa caadi, adiga adigu nin weyn baata, oday ah.
Dhib male.
War maxkamadda waxay ku wanaagsan tahay, ku qurux badan tahay labada nin oo dooda iska qaba keliya la sheekaysto.
Ha yimaado waaya, hay markuu yimaado deg sug marka.
Ha, hay hay hay.
Ha yimaado, waa bilaa khad weeye.
Okay.
Waa kana, waa yimid.
Hay, deji deji deji.
Sug horta, waxaad soo qabsaday u kaadi, khadkaa ka xune. Inaad meel xun buu maray.
Meel telefoonka Masaajidkan ka soo baxay.
Hadduu hagaag.
Assalaamu calaykum.
Waaya, hay Faarax, soo daa bal hadalkaaga caawa.
Assalaamu calaykum.
Faaraxa gacaw ku qabaa layidhi.
Daahir Cali Soolaan ku salaamaya, salaan sharaf guddoon.
Caalanka iyo dastuurka Soomaaliya ciddii u gafta waa in qoorta laga jaraa, waa lama taabtaan. Intaas waa inaad ogaataan. Ma aha raalli ahaa, raalli ahaa masawir baa laga galay. No, waa inaad ogaataan. Awaanka hadduu raaligeli ka bixiyey, raaligelinta waa qaadanaya. Ma khaldamo, waa Ilaahay. Qof muslim aan ahay, qof iimaan leh baan ahay, laftigaygaa khaldama, laakiinse raalli oo raalli waa raadinaya.
Oo maxaa laga tuuray? Laakiin waa su'aale.
Inaadna moogi.
Ee tuuray.
Wallahi anigu cid ku tuurta kama warqabo, walla igata.
Dee qolku waa waalan yahay markii la sheegto.
Waa xaafadda u dhaqaysaan. Anaa wanku waa taageeri jiray, laakiinse caalanka Soomaaliya dhulka yaalla.
Inaad waa iska dhacdaa kol baa tuuri karaa.
War dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa. Caalanka Soomaaliya dhulka yaalla waxay la mid tahay mayd in la dilay qof Soomaaliya la mid tahay. Waa inaad ogaataan, ciyaar ciyaar ma aha. Caalanka Soomaaliya dad baa dhiiggooda u soo shubay, dad baa u dhintay, dad baa noogu heseeyey, xornimo loo soo qaaday, boqolaal sano baa loo soo dagaalamayay. Waxaan Soomaali, wallaahi bilaahi tallahi, hadda caalanka Soomaaliya meel maqaaxiyaa soo maray, caalanka Soomaaliya ku dheganaa, intaa u tegay baa taabtay, jacayl u qabo, intii aan dhaqaaqo oo lugayaan soo taabtay. Calan kale oo meesha la yaala ma taabanan, ka kale ma sheegaya magaciisa, laakiin intaan tegey oo lugayey baan soo taabtay calanka Soomaaliya.
Kan kale Kan kale anaa sheegay baasar baata.
No, ma maamul goboleed waxaa maahan, wax ka weyn buu ahaa. Midaan sheegaya maahan, laakiin calanka Soomaaliya intaa u tegey oo lugeeyey, calan buu la surnaa.
Niyo
Intaa u tegey oo lugeeya soo taabtay. Marka ilmaha yaalow, calanka dhegaysta, calanka iyo wadajirka Soomaaliya, hadduu ku dhashay Shiilaabo iyo hadduu ku dhashay Muqdisho iyo Jabuuti, hadduu ku dhashay, calanka Soomaaliya waa inay wada xurmaysaan. Soomaalinimadiina calankaasaa muujinaya. Waxa kale iyo maamul goboleedyada gogorada waxaa ka talaseen inaad annagu ma aaminsanin. Haddii Kenya lagu haysto gumaysi ku jiro, iyo haddii xorriyaddu beenaa qaato Faransiiska maskaxda ka haysto Jabuuti joogo, iyo haddii Amxaarada ay xoog ku haysato leeyahay maamul goboleed Itoobiyana tiin, iyo haddii Somaliland waa go'ayna, intaba waxay mudan yihiin intii aaminsan waxyaalaha la soo meeriyey in la dilo oo dhulka laga hoos mariya baa anigu aaminsanahay. Waa inaad ogaataa, marka laga tago kaftan iyo qabiil iyo daarood baa marka laga tago, caalamka Soomaaliyana mideeya, asagaa dhaxalka keliya awowgay nooga tegay uu yahay. Aniga awowgay dabaqna igama tegin, geelna igama tegin, dhul iyo xornimona igama tegin, caalankaas keliya iga tegay. Anna caalankaas baan awoodaan inaan ka tago. Waa inaan intaas ku fahnaa. Meeg ma ahan khudbaddan, waa mid madaxweynaha Soomaaliya loogu tago inuu jeediyo. Waa caraysanahay, 40kii ku dhowahay, dhiigga ay karsan. Meeshan waxaan rabay meel ka sarreysa inaan gaaro, inaan nuclear sameeye ahayd maanta, inaan ku dooda maahan caalanka Soomaaliya inay qaataan.
Muudgal, muudgal, ixir iyo ixirka loo waa muudgal.
Dee fiirish, sixiroolow, sixiroolow, waxaa meegaa ka dhigana meega inta laga dhisinaadeen anigu khudbad madaxweynaha wadaaye.
Waar muudgal, waar muudgal, dee muudgal. Annaga calanka Soomaaliya ma waxaan kala sheekaysanaa futakase? Calanka Soomaaliya qadiyadiisa iyo cidda xoraysay ma futakasaan kala sheekaysanaa? Midgaan ixirka managaa sawir nala gelaysaa marka? Ma adduunkan cid ka weyn ma Soomaali baa dhamaatay markaan oday kala sheekaysana calanka Soomaaliya iyo muhiimadda Gaal
Calanka Soomaaliya soo wada qoray Soomaalida aaminsan. Calanka Soomaaliya kulligii soo qora, shaashadda dhan Soomaaliya ka dhiga. Calanka Soomaaliya ka dhiga, hadalkiisa waa iloobeynaa. Calanka ku raaxaysanaynaa calanka Soomaaliya ii qurxiya.
Waa bal muudgal. Waxaan Dee waxaan kuwaad xirin marka ma kumaad xirin?
Mar annagu Itoobiya lama sheekaysanayna, aamus iyo haddaan calanka Soomaaliya faaninaynin, maxaa ka hadlaysaa marka?
Waa muudgal.
Anu calan baa ka hadlay, calanka baa adiga.
Itoobiyaanka ka fogow.
Maxaa qaldan marka?
War dee Waxaan naga
Sooda maxaa qaldantii? Waa hadashay muudkaaga, ninka muudka galniyo.
Calanka Soomaaliya iga dhiga, hay waa aamus, calanka Soomaaliya iga dhiga.
Waxaan muudgal. War muudgalnay Soomaaliya wax maxaa waxaa la barooranaya? Wax jilicsanaa.
Dhamaystaa inaad muudka
Waxaan jilicsan muxuu ahaa? Wax jilicsanaa maxaad la barooranaysaa? Ad la barooranaysaa, la ooyeysaa? Managaa kala sheekaysan calanka Soomaaliya, kala sheekaysanaa futakasa kala sheekaysan calanka Soomaaliya? Waxaanu kala sheekaysanaa dad caadi kala sheekaysanaa, bini aadam baan kala hadlayna, Soomaali baan kala hadlayna, maadaanu kala hadalna oo aan dhul iyo deegaan iyo qadida qabiil mid ma ahayn oo jiib.
Kol baa soo galay miya?
Waryaa, dhegeyso. Deeqo, Deeqo, ma maqlaysaa? Ma adiga aan ka aad rabtaa inaad sawir nala gasho khaldan? Waryaa, Faarax Murtiile waa abwaan Soomaalida weeye, wuxuuna ka soo jeedaa raggii calanka Soomaaliya keenay buu ka soo jeedaa. Waa wiil laandheera laandheera dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaha oo Cumar Jibriila, neef yow timaha waaweyn leh, xayawaanka victimka ee homelesska. Ma adigaad raba inaad sawir la gasho?
Reer Faarax Murtuule iyo Leelkasaa isleege. Waa waalan tahay, ma cabsan tahay, ma doqon baa tahay, ma xayawaan baa tahay, laangaabi cilani. Reer Faarax Murtuule iyo Leelkasoo dhan baa isleeg ama futakase, qof waalan baa tahay. Annaga calanka waxaa nagala hadli kara dad caadi bini aadana, Soomaali baa nagala sheekaysan karta, dad qadiyadla baa nagala hadli kara, qof dagaalamaa nagala hadli kara, qof deegaanla nagala hadli kara, qof dhul xoreeya nagala hadli kara, qof gaalo dira nagala hadli kara. Ma adigoo fictimaa nagala sheekaysan kara calanka Soomaaliya? Midgaanya iyo xirkaa aan qubaysan, labada waqti wax cunaa ee ismariska cunaa, maad nagala sheekaysan kartaa Soomaaliya? War adigii baa noloshaadii war hayn iyo caafimaadkaagii iyo arrimahaagii iyo informationkaagii iyo lifekaaga war hayn oo homeless ah oo gidaar seexda. Midgaanyow iyo xirkaa, sidada abwaanka agu soo qaadan kartaa afkaaga? Waryaa, inta heeseeda uu tiriyey.
Haye, Muudgal marka waa kaa dhacday.
Muud War maxaa khaldan dee niyow?
Muudgal.
War wax jilicsanaa.
Deeqo maxaa Ninka daqiiqad baa
War waxaan jilicsan muxuu waxaan muxuu jilicsanaa wax?
Waa hadashay markaaga ma ka xirta aakhiro sii
Waxaan jilicsanaa niyow, jilicsanaa waxaan miyaanay rag is arki jirin. Waryaa, inta heesood ee uu Soomaali u sameeyey baa ka badan reerkaaga. Midgaanyow, midgaanka loo waayay oo wallaahaya, inta heesood ee uu Soomaali u sameeyey ayaa reerkiina ka badan. Markaasaa adigoo futa kasaabad caawa waxaad ku leedahay Faarax Martuula halka maray, Faarax Samuula cayn ka sameeyey, Faarax Martuula. Niyow xishood inadeer, runtaan kuu sheegayaa, shoodanna iskaga fogow. Qalbadan wallaahi ku jebinayaa, ilaah baan ku dhaartay, shood baad kulaayaysaa. Shoodan meelo kale joogtay, meelo kale ka xirinaysay. Deeq Goosoodow, shoodda dad ka fogaan wey, runtaan kuu sheegay inadeerow. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, adigoo barooranayo futada faraha kula jiraan kuu daaraya, wallaahi bilaahi tulle, shoodan ka fogow niyow. Adigii baa maanta waxa weeyaan gargaaraya, gargaaraya, gargaaraya qaadaya in adeer. 40 jir homeless baa ta misaad in laandheeraha hore shaqisxaaqo abwaana aad afkaaga xuna qashuushka la doonanaysa iyo timaaga xuna jirta le. Midgaanka loo waayo. Mar daba haddaad soo noqoto qalbadan ku jebinaya, runtaan kuu sheegaya. Faarax iskaga fogow, waad saniikin kartaa si toosa.
Ii saar marka shantay min ii saar. Shantay min ii saar.
Aakhiro ka tuuray aakhiro.
Shantayda min ii saar, shantayda min ii saar. Ii saar, ii saar, ii saar. Qol isku saaray miyaa?
Iga fogee De, iga fogee derbigow, iga fogee.
Shantayda minid ii saar. Okay, waa ku soconayaa. Dhegayso, anuu qabiil inoo u gafa ma rabin. Dabada waxaad u gelisay inuu yahay nin Isaaq ah. Xigmad Soomaaliyeed oo waxay tidhaahdaa
Hore hore hore, dilka hooyadaa wasa, qabiilkaagaa la caaya, qabiil lama gafayo, noo soo banay meesha annaga.
Waryo muud waryo muud naga galtay muud naga gal.
Haddii kale ninkii iska celi nacalaa aabbaha dulaygaa ku yaale.
Waraa waraa Waryo qofkaan mitirka ka gaaban iyaga aamusiya muudka inaadeer muudka gal.
Eeyow aygu dhalay wejiga Karkaran ee wada boogaha ah.
Muudka iga gal. Waraa xadkaan gaaban muxuu yahay? Haddaan inaan ku istaaga kama qaada hadlo. Dhegayso.
Qabiil reerkaagaa si lagu tilmaamay lacala ku dhalay.
Dee niyo miskiina tagnaa marka waaya ayaa ugu soo bedel kuwa inaa hadlaan rabaan.
Kaale maxay ka qaldan tahay nimankiina daaradu? Ninka asagaa yaqaan suurarkiisu difaacna muud ka gala xaqaata
Dilka iyo wasaha jilicsan bay muxuu dadka afkuula gelayaa?
Ya waa kuusoo bilaabaya Deeq Geesoodow, inaa muud ka gala dee landheerayaa kuusoo bilaabaya qaadan hadalkaaga.
Saa u hadlayo.
Ma joogtaa, Deeq?
Ha, waa joogaan yo dadka marka dadka hadlaan waa necbaa haddii qofku hadal
May soco, hadalkaaga qaadanaya saariftuud Qaad.
Dhegayso. Suldaanow, dhegayso. Waxaa tiri waa abwaan Soomaaliyeed. Markaad leedahay Soomaaliyeed, calankaa ka hadlaysaa. Ma dhihi kartid qof calanka diidan, calanka Soomaaliyeed qof diidan Soomaaliyeed ma dhihi kartid. Abwaan Soomaaliyeedna ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qabyaalad, nin qabiil buu noqonayaa, nin Isaaq buu noqonayaa, weliba Dir ma noqonayo. Dir dad badan oo koonfur degan oo soo calanka Soomaaliya aniga iga jecel baa jira oo maanta ayagu guryada u suran yahay oo gacmahooda ugu wada xiran yahay. Dir oo dhan uma gafaayo. Hadda ka hor awowgaa aan mahmaahay wuxuu yidhaahay Isaaqa intay ruufyaannimo iyo gaalnimo ay jacaylay u qabaan, wuxuu yidhaahday Isaaqa markuu ku imaanayo ama wuxuu wataa nin Ingiriis oo gaalo wataa ama wuxuu wataa ay wataa. Marka waxaa la xikmad baa loo bixiya, waxaa la yidhaahay Ingiriisku ama Isaaq waday ama ay waday, Ingiriisku hee ama Isaaq waday ama ay waday. Marka Soomaaliya haysan jiray nin Isaaq la saa u daba socon jiray, u ruufyaami jiray. Nacalaabaa ku yaal Ingiriiska kaa dhigay ee ilaa maanta ku haysa Ingiriis baa dhulkan iiga tegey oo dhulka Ilaahay adiga dhaxalka kuu siiyo kuu abuuray. Walaa Ingiriiska dhulkiisa barafaa ka daayay, qabow dhaxan baa ka jirta. Dhulka Soomaaliyana uma eka, waa dhul isku cadaabo. Dhulka raxmadu taalo ee dadka muslimiinta degan yihiin ee Soomaaliya la yidhaha adigaa iska leh. Ingiriiska iiga tegey. Hadda walaa waxay soo qorayaan, fiiri, Calanka Hiiraan bay soo qorayaan, Iiraan waddanka yidhahdo calankiisa iyo Mexico soo qorayaan. Ilaa calanka Isaaqland kuma jiro TikTok, looma ogola social media, kuwa kuwada soo qoraya waa dad calamaan kale ku faanayo. Walaalaha iyo eedooyinka iyo adeerada waxay soo qorayaan, fiiri, hoos ku soo qorayaan calanka Mexico noo soo qorayaan, ayagoo ka cararayo waxay yihiin. Awowgay baa u dhintay inuu gaal kaa soo reebo, anigana inaan u dhinto wax ii diidaayo male. Awowgaa dhaxal iiga tegey inuu ku xoreeyey calan Ingiriis iyo balaayaa wadatay iyo Mexicana wadatay ayuu kuu diiday. Maanta xitaa haddaad tirahda gaal baa noqonaya, luuqadda Soomaaligaan bedelanaya, waan u dhimanayaa inaan kuu diido gaal inaad noqotid, luuqadda Soomaaligana aad bedelatid. Calanka Soomaaliya ama fad ama ha fadin, waa fadaysaa, waxaana ku fadaysaa waa lagula qulaaminayaa. Wixii Gooja Cadde kugu dhacay ayaa Hargeysa ka dhacay, Burco iyo Gibiley. Anaa hadda kuu sheegayo, waa laguu maqan yahay. Ciidanka xoogga dalka aan anigu aan ka midka ahay waxaa noo ballansan oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya in xabad lagu qulaamiyo, Soomaaliyana aadan ka go'aynin. Calanka buluuggaana waa liqaysaa, weliba futada lagugu xirayaa. Hadda ka hor baa waxaa xasuustaa ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xuseen baa wuxuu tegey Hargeysa. Way u wada xanaaqsanaayeen, way ka masarsanaayeen. Markaasay sii wada jeesteen kulligood, mudaaharaad ahaan way sii jeesteen. Markaasuu soo jeedkiina sii jeedkiina ka qurxoon buu dhahay. Futadoodu wada arkay tabtaas iniga iiga sii wada dooda futada ii soo jeestay baa anigu Hargeysa ka tegaya, calanka buluuga aniga wada saa futada iigu xiro naclaabiye ku yaalla. Abwaan Soomaaliyeed buu yahay, muxuu Soomaali ku yahay? Soomaalinimada la sheegaya waa calankaas. Qofka calankaa ka taga abwaan muxuu ku yahay? Abwaan Isaaq waa dhigi kartaa, abwaan Soomaali diid waa dhigi kartaa, mid Etoobiya futada udhexeeya calankii Max ka wada waa dhigi kartaa. Abwaan hadday cid noqonayso Soomaaliya lagu tilmaami karo waa aniga. Leelkaas hataa afar xabaa tahay, afar quality leh baan ahay. I will take quantity over quality. Dad yariis oo quality leh baan ka qaadanaya malaayiin Chinese camala oo Etoobiya futada u raxayso calankii Max soo qaadanayso. Naclaabaa ku yaala. Haddii waa quality baa shaqaysa. India 1.5 billion baa ku nool. Maxay taraan? Maraykan baa ka awood badan dhaqaale hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto. Adigu waxaa mooda badnaa in lagu faanaa, laguma faano. Waxaa lagu faanaa quality baa lagu faanaa, aqoon baa lagu faanaa, caqli iyo garasho iyo jacayl baa lagu faanaa. Ninka fiiri, caalamka adigu keentay oo Hargeysa laga taagay baa waxaa leedahay waan ka cararayaa, waxaan u dhacayaa wiil leelkasaan uga cararayaa. See kugu aaminaya kan biri hataa kula qaata inaad ka cararaysa haddana? See kugu aaminaya caalamka keentaa leedahay waan ka cararaya, kugu baryayaa? Waryaa, barya haddaad diidana waa kugu dilayaa. Cid haddaan u ogolaha, fiiri, Maraykan baan ogolayn. Texas waxay haystaa dastuurka Maraykan ba wuxuu sheegayaa Texas inay its own self country noqon karto. Dastuurka Maraykan ba u ogol. Haddee maanta isku dayana ku dhawaaqaan, nuclear baa lagu dhufanaya, lama ogola. Anigu Hargeysa uusan ogoleen dastuurka inay gooni u goodo, sidee baan u ogolanayaa gaal cad America soo kuma nool? Anigoo ha i darxiilaan haddee rabaan. Soomaaliya caawan u sheegaya Maraykan, caawan u sheegaya UN iyo Yurubiyaanka, Soomaaliya cid kala jari kartaa ma lahan. Rabitaankayga ayay ku ahaanaysaa mid haddaan ku sheegay. Naclaabaa ku yaalay wiil tanaada Daarooda oo Soomaalinimada ku faano oo Soomaaliya oo caalamka Soomaaliya u dhimanaya anigu ahay. Qaxoonti baan ku ahay Maraykan maahaane, Soomaaliya dhalada oo Soomaalinimada aad u jecel baan ahay. Wax la kala go'na ma ogeli. Awowgay baa diiday, aniguna waan diiday. Waxa anigu fartan qoro ayaa lagu shaqaynaya Soomaaliya. Saan ku dhaha cuntada u cun iyo qaada haddaan diido Soomaaliya inaan la keenin.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Kaa dhacda, kaa dhacda, kaa dhacda, kaa dhacda.
Wallahi qaada lama keenayo. Wixii hadda lagu bilaabo inaad waan hadalnay.
Aya
Kaa dhacda.
Waa dhamaatay taasi. Waxaa khudbaya inaad madaxweyne madaxweyne khudbayna.
Aya mudgal, adaa ku horreeyey dee, mudgal adaa ku horreeyey.
Mudgal 5 daqiiqa lagu xiray.
Adaa ku horreeyey.
Mudgal ha ku cadaaba.
Adaa ku horreeyey, adaa ku horreeyey.
Si toos ruuxdii waa ku afuufnay, Cabdiriiq, waa ku afuufnay Deeq.
Mudgal, adaa ku horreeyey. Mudgal. Waryaa fiiri, waryaa fiiri, wuxuu ku leeyahay quality-ga kuwa bal mudgala. Wuxuu ku leeyahay quality, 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 quality-ga aad leedahay ee Ilaahay uu kuu sameeyey. Quality waa noocma? Quality-ga qofku wuxuu ka bilaabmaa shakhsiyaddiisa, qofnimadiisu ka bilaabmaa. Markuu intaa ka sii tagana waxaa usii raaca quality-ga inuu qofkani qabiil yahay oo reer yahay oo cid yahay. Quality-ga aata muxuu yahay? Waryaa, TikTok baa joogta, waa dulman tahay. TikTok baa joogta, ooridaada baa lagaa qaaday. Ma quality baa midgaan midgaan ku dhala? Madaa quality ka hadli kara? Wasi quality? Waryaa, ma quality ka shekeyn kartaa? Midgaan midgaanka loo waaya tima adag leh, madaa quality nagala shekeyn kara? Waryaa fiiri, waxaa la yidhi man yanfac ahlu yanfac nafsu. Qofka naftiisa anfaca ciddiisa anfaca. Midgaan xun baa ta, maxaa saafici weyda? Waryaa, adiga baa victim oo maalin walba ooyaye. See dhihi kartaa quality maan leeyahay? Waryaa, waryaa, you are from China. Waryaa, midgaan baa taa. Quality, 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 madaa quality sheegan kara? Quality-ga shakhsiyadda qofka ka bilaabantaa, waryaa, on TikTok marka la joogo bay ka bilaabantaa. Huwa qofku waxa uu yahay. Quality-ga muxuu yahay? Adiga reerkaaga la gaarin baad victim tahay. Maalin walba inay yar kaa daba guuraya, gurigaad gasho kaa daba gelayaay, musqulka gasho kaa daba gelayaay.
Who are you? Marka aniga ila sheekaysan siyaad ismooday, xaggee ani sawir ila gelaysaa? Anuu yaanahay nin waxaad ku hadlayso, afka aad soo marayso shaandhee, oo hadallada aad ku hadlayso miisaan ii xirbaata in adeer. Daaroodna waxaad kaga taalla halka geelu futada dibka kaga yaalla, dibku futada ee shilintu ka baxdo, shilintu baad kaga taalla. Midgaayo midgaanka loo ixirka barta shilintu ka baxdo somadale futada baad kaga taallaa, Daarood baad kaga taallaa. Dadna futa kasaad u tahay niyow ay sacad ka dhaansadaan oo waxa weeyaan dhinac ka degan, muxuu ahaaye, Gaalkacyo dhinac ka degan, waab degan, waab yar degan baa tahay niyow, oo la bacsado, marra sii carraa marra soo carraa tahay. Ma qabiil baa tahay? Ma reer baa tahay niyow? Yaad u carari kartaa? Dhulbahanta cidka ugu xiga 32 sannadood baan halkaa u hor fadhiyaa. Yaa xiga? Waa Majeertay, qul bay wadaystaan, waa ka qol kaloo miidhan, qol bay wadaysataan. Waa ayo kale? Huu, waa ayo? Yaa waa ayo? Waa kan waa Sakariyahan gaaban. 13 jeer baan ka dhaansaday Dhurwaale, dagaalka Dhurwaale 100 sano ka hor baan ka dhaansaday.
Mareexaanka Mareexaanka ay loobin awow Mareexaanka ay loobin, ay loobin.
Ayaan ka dhaansaday. Ma qof Daarood aana ka dhaansan ba daaqada saaran waryaa, aana ka dhaansan. Ogaadeen baan geeloo dareersay waryaa, aan geeloo dareersaday ay isu habar wacanayeen dhammaantood. Waa ayo ninka ila sheekaysan karaa marka aan ka fadhiyo aan fucking nin reer shaqisxaaqaan ahay? Waa ayo ninka ila doodi kara, isu ka dhererin kara? Waa kee? Waa ayo? Bal waxaan maanigaba caawa intaad su tagtagteen baad tidhahdeen Deeq Goysooda isagii victimo dulmanaaho, isagii maalin walba TikTok waxa weeye aan u difaacano, xuquuqdiisa ka hadalno ayaa taan Suldaan Xasan oo nin reer Sheekh Isxaaq oo laandheera ahoo Muuse Kibriya oo Ilaahay ka taxadaro, nin Habar Jeclaa oo waxa weeye awowgii kun iyo waxa weeye sideetamaadkii iyo labaatanaad geela dhici jiray oo waxa weeye derbi Isaaqa. War haddaanaa beri fadhiin reer Isaaq bogo ma maaleen, bogo ma maaleen ba awoogay lahaa. Midgaan iyo midgaanka loo waay mid halkan fadhiyo aan awoogii bireyna ma jiro. Khalaf baan bireeyey oo Leelkasaan bireeyey oo odaygii waxa weeyaan Cabdille ee Ogaadeen baan bireeyey. Ma qof aan bireyn baa jira? Kaa Ujuuraan baanan gaadhin uun ee Kismaayo dega midgaanka ayuun baanan gaadhin. Cid kalaa jirto aan midideedu gaadhin wax meesha saaran waryaa.
Kan waa iris.
Markaasaad doonaysaa inaad sawir la gasho.
Ku soco. Ku soco, Ku soco, laandheeraata, laandheeraata, ku soco.
Aniga sawir gasho. War aniga sawir hayla geli in adeer. Anigu waxaan ahay ninkii aad soo wacaysay, halka aad ka soo wacaysay, aan hawlahaaga gelayay, aan ku furdaaminayey, aan shaqadaada gelayay, aad lahayd Suldaan Xasanow in adeer waxa weeye nin culimaa oo dhallinyaraa baa tahay oo PhD la holdara oo Ilaahay wax baray oo aqoon-yahanaa tahay, caaw ee aan ku caawinaya baa tahay. Midgaan ixirka aniga wada caawa isla ka sawiraysa. Fiiri, anagoo ka hadlayna suugaan iyo dhaqan iyo xikmad iyo ka hadlayna.
Suldaan muxuu kaa yiri iga caawi?
Miyaanan caawin anigu? Miyaanu ninkii markii halkaa markii gabadha ay isguursadeen halkaas codka markii daari karaa caddaynta waa haya halkaa. Miyaanan ninkii miyaanan wallaahi waa shidaya codka, waa shidaya.
Sultaano, laakiin caawa Caawa julaanka madarood baa ka dhigtay, ku soco.
Waa shida. Waa shidaya maya.
Maxaa qaldan ninka time
Waryaa fiiri, muud galaniyo. Waryaa fiiri, waryaa Daahir ninka la yidhaahdo Deeq Deesadow, miyaa ninkii soo wacay weliba adigii ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise hadda waca. Adigii Shaakir Ciise may soo wada wacdeen? Shaakir Ciisena arrin ma u socodna, arrin ma u socotay? Ma igu tiri beentu ilaah waa ka xaaraane, waa dhoofayaa, Ingiriiskaan u socdaa, sharcigan ku soo laabtana ma hayo.
Suldaan Xasan Anigu waa
Waa dhoofaya ma igu tiri? Waa dhoofaya ma igu tiri? Ma igu tiri in adeer aroos baan ahay, contract arrin mawduucna waa qaatay, gabadh baan contract correct ahoo 2 month aan la qaatay, ma rabo labadaa bilood inuu iga biiqo. Ee shiikhow, maxaa dawo aan qaadan karaa? War miyaanan idin tilmaamin adiga ninka la dhal Shaakir Ciise midgaan ku dhaaf maanigii baa shiikhaaga baad caawa aad rabtaa? Miyaan 2 bilood kadib markaan ku tilmaamo miyaan lagu soo tuurin, maanad ku noqon muxuu ahay Maraykan lagu dib lagugu celin? Niyo fiiri, mar dambe aniga hayga hadlin adeer. Waxa weeye ninkii arrimahaagan gale baana mar dambe haddaa wallahi ku hadla ninkaas, wallahi cood baan shidaya. Waan idin salaamaya.
Iga biiqo maxaa ka wadaa iga biiqo?
Qorigee Qorigee ogaadeen baa maqlay qorigee.
Haye. Good, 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 good.
Okay.
Shanteed min ii saar.
Way maqashaa.
Shanteed min ii saar, shanteed min ii saar.
Sug madaxweyne
Markaan waa la soo.
Loo saari maayo annaga.
Intaa in ka badan hadal Ragga lacag
Shanteed min ii saar, shanteed min ii saar.
No, ama waa lacag ama waa bareej, mega naga dhaafa marka.
Shanteed min ii saar in adeer.
Maya, Deeq ma lagu saari.
Mayguu dhamaaday, mayguu dhamaaday. Falanqa sii daani, anu salaad baan tukanaya.
Inaad Inaad ma dhamaan.
Salaad baan tukanaya.
Muud ii saar.
Salaad baan tukanaya. Salaad baan
Duur buu ka hadlaya.
Maya, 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 fiir, fiir, aan hadla.
Meesha ka xanaa qaane.
Deeq Suudi waa hadlaynaa adeer. Dhegeysta, dadku hadday Sheekh Suldaan Daynabi xiiseynayaan kun ha u direen. Haddii kun loo diro halkaasaa qaadanaya, haddii kalena Deeq Goosad kun ha loo diro, haddii kale falanqaa qaadanayna nimanka.
Wata waxaa jaan waxaa igu soo aadinayaa asaga hadalka iga horreeyay igala dambeeyay miyaa?
No, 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 isaga ma horreynin adeer.
Meega naga daaya.
Laba iyo laba qaadataa, laba iyo labaad qaadataa ama falaqa.
Way dhamaatay, ha, way dhamaatay. Boori ba noqonaysaa falaqa inoo sii daayay, ha, aad iyo aad.
Dad iga wada maseersama meesha ugu imaadeen.
Okay, Deeqoo ku socda, afka lagu furay, sii daa Deeq.
Ma lii furay? Maasha Allah, thank you, thank you. Qof ii furay, thank you.
Sii daa marka. Suldaan Xasan Daynabi afka u fura.
Idhegeyso Suldaan Xasanow, weligii arrintan ka hadlin baan ka hadlaya caawa, dhegeyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walaashaa wasay adna ku seg. Marka anigu soo wacanaayo oo ku dhahayo walaashaa wasay Yurubta lagu sheegay.
Ma la iskula dhuuqi karaa Daahirdiinow? Ma la iskula dhuuqayaa mise waa nin?
Maya, maya, wuu ku siin karaa, ciddaa rabtaa ku siin karta.
Inaad idda inaad idda Inaad dhegeyso Suldaano.
Suldaanka afkaa loo furo hadday dadnimo jirto wey.
Maxaa dadka ugu sheegi weyday? Maxaa dadka ugu sheegi weyday inaad sidoo kale iigu quminaysa markaan guska gelinayo?
Codad buu daarayaa.
Maxaa dadka ugu caddayn weyday? Nacalaabaa ku yidhi oday walaashaa falaqaynaya. Deeqigasood baa ku faanaysaa, deeqigasood baa gabar diraa soo guursaday, deeqigasood baa dir soo guursaday, xag aaday diyaaraddu u qado, adiga dhafaday falaqaynayside. Hadhan waxaa leedahay guska markuu gelinaya anaa u gelinaya, gacantaa qabanaya si rti xaal abaahinayo. Ma intaasaa kaa dhiman inaad eertaa rabtaa inaad siidkeeda ka sheekaysay? Nacalaabaa ku yaale. Wara waxaan xiriirayaa wax garo yaana kuwa sanin. Waa inaad isqabatay, isdaba qabo. Cido hadday laangaab tahayna adigaa Isaaq ka dhashay.
Suldaanku codad buu daarayaa. Suldaan Xasan Daynabi codka waa loo fura, afka u fura. Sii daa.
Oo nin u kaadi, dadka way la socdaan. Tiiri ninkii ugu sarreeyey beesha Isaaq ciidankooda, Cabdi Bootaan, har iyo haween, har iyo habeen jeel buu ku jiraa, waa la wasaa, waa loo galmoodaa, lafti aan rayd baa loo wasaa. Markaas hartaa rag inaa meel qaato tirahda hebel baa lala dagaalay, hebel baa kan lagu sameeyey, geel baa halkan laga dhacay. Waraa geel reer baadiya kala dhaca, dadka reer magaalka dadka xabsi bay ka geeyaan. Ninkaaga kugu sarreeyey ciidanka baa maanta wuxuu u xiran yahay wiil Dhulbaanta. Daarada uma xirna, hartina uma xirna, Dhulbaanta u xiran yahay, Laascaano buu ku xiran yahay oo 5 kilomitir kuu jirta. Halkaasaa lagu wasaa sarkaal kugu sarreey. Markaas hartaa inaad meel qaadatid, weli waa Habar Jeclo kaaga darane. Sarkaalkaa kugu sarreeyay baa halkaa ku xiran, xiniyaa lagu hayaa. Markaas hartaa inaad meel qaadato oo ku qaadatid qabiil iyo reer, dad baa lala dagaalay. Markaa Habar Gidir iyo Leelkasaa hadday isdagaalaan, calankaa buluuga baa ka dhexeeya. Dhul bay isku haystaan, caalam bay isku haystaan, siyaasad bay isku haystaan. Adigoo Etoobiya u socota maxaa kaa galay? Calanka buluuga ba ka soo horjeedaaye. Eeyo eegu dhalay Etoobiyaansan oo Etoobiya u socda oo dheh kaale Etoobiya was Soomaaliya guskay way deeq wey. Soomaaliya waa dad yar, 40 milyan ma dhawa dadka Soomaaliya, idinkaa 100 milyan, kaale ay wasa. Saasaa ugu socotaa in lagu soo waso. Waraa ninka hadduu xumaado waa la bedeli karaa, laakiin naagta sharmuuta hadday noqoto xumaata lama bedeli karo. Qofka Isaaqa wuxuu la mid yahay naag sharmuuta. Inaad waxaa la yidhaha ceesaan baadiya, orgi baadiya wasa. Waa inaa wasma dowlata harta Etoobiya kusoo waso. Adiga Etoobiya u cararaysay, annaga Etoobiya naanay xeele Maryama, kaale na badbaadi, kaale Muqdisho naga celi. Adeerkaaba waa Faysal Cali Waraabe, wiilka Hawiye Muqdisho degan, wiilka Maxaarka ee degan Arsamaan ka jecel lahay orda Faysal rasnacalaabaa ku yaalay. Wiilka Hawiye waxaa ku sheegtay birq inuu yahay ee Muqdisho degan oo ka dalfawan yahay wiilka Arsoo degan. Adeerkaabaa dha Faysal Cali Waraabe wasbaa u socotaa. Xaggee ka goysaa? Iyase u goysaa? Xaggee u socota? Maxaa kaa horeeya? Maxaa isbedelaya? 30 sanaa meeshaan joogtaaye, laamigii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay baa maanta burburay oo Hargeysa dhex maraya. 30 sano baa joogtaa, maxaa u bedel weyday? Laami keliya u saaran weyday. Maxaa soo kordhay adigoo ictiraafaa heshay? Fiiri anigu hadda fiiri ka soo qaad ina adeerta inaad dhegeyso ka soo qaad.
Suldaan Xasan Daynabi afka u furaniyo codad buu hayaa ninka, afka u fura.
Fiiri Suldaanow, ina adeerta markaan qabay warqaday furitaanka isay dhehaysa furitaankaa siiye, maxaa iska bedelay? Isla ayadii uun soo haro. Hadda haddaan Hargeysa furo oo warqadii furitaan ka siiyo, Isaaq muxuu soo kordhinayaa? Habartan futada weyn ee habaaran ee Isaaq la yidhaha haddii caawa la furo oo la yidhaha warqaddan furitaanka waa kana, maxaa soo kordhinaysaa? War aqoon ma lihid oo xadaarad ma lihid oo dad iyo dal midna ma lihid.
Meeg waa irir Soomaaliya Daaroode u fura.
Afar habrood iyo oday yaroo qayila oo Etoobiya qaadkeeda dherdheer oo hareergeeda ku qayila sidii xoolihii daaqa, maxay dhisi karaan? Inaad maxay bedeli karaan? Ii sheeg. Jaamacadda kuugu weyn waa Camuud. Camuudna waa qaniisiin. Jaamacadda dad qaniisiina iska leh oo wallaahi dadka haddaysan ogeyn, qofka soo qalan jabiya Abaarso ayaa aada. Markuu Abaarsu dhammaynaya Camuud buu aadaya. Waa khaniis ka bax, khaniis u dallaac. Nacla aabbaha ku yaal, ma khaniisnimaas maraysaan? Waraa Yurubta waa ka horeysaan dhinaca khaniisiinta. Jaamacadaha u furateen, jaamacad muuqato oo la aado oo khaniisa Maraykanka ma jirto, lamana ogola. Khaniis bay u furan tahay jaamacad la leeyahay Maraykanka ma jirto, laakiinse Isaaq waa leeyihiin. Waraa Dir baa ceebayseen, Dir baa khaatin iga daagay. Biyo maali waxay leeyihiin annagu maba nihinba Isaaqaan Dirta lagu sheegaayo.
Ictiraaf xitaa haddaad diinta Islaamka ka baxdaan ictiraaf ma helaysaan.
War way dirtii iyo Irir Samaale ninka u fura meegu waa Daarood iyo Irir Samaale. Hoos ka sii badan baa jirta. Suldaanka codod buu shidayaa, barnaamij xiisalaha jira, waxyaala badan baa lasoo qarxinaya. Afka u fura dee. Nin horta isaa qaanjiniyo hal qof oo qulqul haysa aan ku jirin maxay tahay?
Anigu cod waxaa iga daari, anigu waxaa cod iga daari kara, cod sidaa iga heli kara ninka hooyadiis qabo.
Lukaasoo shit.
Hooyadiisa dhegayso, ninka cod aniga iga daari kara oo dhigor deqisod baa cod ka haya waa nin aan hooyadii soo guursaday. Waxaan ogahay ninka hooyadii soo guursaday inay iga jeceshahay wiilkeeda, laakiinse qof kale oo islaameed anu cod igama keeni karo. Ana hadda lii sheegaayo, anu ma sharmuutaa marka cod liiga duubana ma sir liiga keenayo mise anoo qaawan lii keenaayo? Anigu yaan ahay? Ma Basra caloolay baan ahay markaan liiga keenaayo anoo konto jira teelgaraabka aalayo? Ma Basraan ahay? Nacalla aabihii ku yaale, Basra mayaan niila ekaa
Maya, Deeq Geesoodow, Deeq Geesoodow, ninka hadda mar dhowey Daaroodoo dhan ku dhiiqaysanayay, sheekhii aanu diinta ka dhegaysan jirnay, ninkii aynu hoos fadhinay eenu weydiin jirnay qofka xanuunsan waxa ku dhacay oo noo fidwoo lalahaa, miyaanu ahay ninkii hadda ogaadani ma jarteen cay? Wallaahi billah, Isaaqu naga cilmi badan. Siida, siida, siida. Oo weliba habraha oo weliba oo weliba oo weliba habraha
Ninkaas xiro waxaa ka Isaaqa u Isaaqa u caynaya gafay ugu tahay, Isaaqa u caynaya gafay ugu tahay.
Codad buu daaraya.
Ninkan waa nin la sixiroolaa.
Weliba oo weliba habraha Oo weliba habraha isdhaamee habarta Dhulbaanta saqajaansana.
Dadeeqo hada daba cagaas u gelisa marka dadkiisii oo dhan xagga u wareegaye dagaalka Isaaq iyo Leelkaseen uu ahaa fiicneed.
Waraa Waraa fiiri, qabiil dhan oo la baxay Habar Jeclo weligaa ma aragteen? Bal muxuu habar ka raadiyey markuu nin ragaa naag magaceeda qaadanayo? Fiiri, qofka markuu qoomadlu noqdo Maraykan magaca way bedeshaan, Chelsea la soo baxaan iyo mashal iyo balaayo way bedeshaan, naaga magacooda qaataan. Hadda Soomaaliya Ingiriiska berigu yimaaday, Habar Jeclo magacii way bedelatay, naag bay ka dhigatay, Habar Jeclay la baxday. Bal inay khaniisad tahay saasaa ku ogaanaysaa. Isaaqa la yaaban tihiin, bal Habar Jeclo maxay ka waday? Maxay magaca u muxuu ninkaan magaca naaga uga dhigtay?
Wallaahi waa loo yimid, wallaahi waa loo yimid.
Waa u bedeshay, ii sheega bal.
Wax yar baa laga sarreeyaa. Okay, muud gal Deeq. Deeq muud gal.
Maxay tahay waxa
Suldaan sii daa, Suldaan Xasan sii daa, Suldaan Xasan sii daa. Cabdiriyal u hadal labada dhinacba.
Bismillah. Sii daadee Suldaano, muuska maxaa ugu jirtaa marka waaye?
Suldaan Xasan adaa sarreeya.
Taageere. Suldaan Xasan oo adaa sarreeya, salaad buu ku maqan yahay.
Waa seexda oo malaynaa.
Ma
Maseexana waa joogaa.
Deeq, Deeq u sii daa intuu ka imanayo.
Faseexaniga wallahi Hadal baa ku suuxiyey, Ilaah baa ku dhaartay, teetala uga dhigay dac waa ku dhuftay, waa suuxay.
Walaa 2000 bay gaarsiin balaayaa u timid.
Ninka waa suuxay dhahaya.
Suldaan Xasan muud u soo bax.
Ninka Deeq Goos Asagaa shoolada ciidan baa ninkii u samaysay.
Waa suuxay wiil Daarada halkaa ku doobinaya, se u noolaan karaa hadalka inuu qof dilay waa ogaa, laakiin caawa ogeyn.
See yeelnaa WhatsAppka miyaa ka wacaa marka?
Ma laba sac
Laandheere laandheere Waraa waxaan ahay wiilkii u horreeyay qof hadal ku dilay TikTok.
WhatsApp.
No, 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 ma hadi kartid saaxib, waa lagaa sarreeya, ma hadi kartid toosan iyo cadaalad maaha, isagaa sarreeya. Suldaan Xasan Daynabi adaa sarreeya, soo bax. Waa nin waalama ninku.